Odaygan waxaanu iskaga horkeen run ah oo aan been ahayn, shacbiga awoodda mandatekiinu gacanta dib ugu gelino. Wanaag waxa weeye, kaada laydinku dhejiyey, waxba ma haysaan, maxaa idiin soo kordhay? Ictiraafku brank buu ahaa, odaygana waa idinkadee, meel la idinma wado, dibadda u soo baxa. Intaaba samayn karna miya? Mise falanqeeyayaal qolo isugu yimaada oo wada sheekaysteen noqonaa marka?
Wah.
Idinkaadi weydiinaya, ma falanqeeyaal baynu noqonaa maalin walba? Cira waa duuray, wuu dhuuntay, wuu cararay, wuu soo noqday, halkaasuu yimid, islaantiisa wax qaadatay, kanbaa wax. Ma falanqeeyaal ma noqon karno? Waxa loo baahaya action baa loo baahaya. We have to do, we can do it. Xaqiiqdu taa weeye, waynu samayn karnaa haddaynu awoodana isticmaalno, shacabka awoodda waryaadahen. Barigii Burcaynu arkayna, waa Burco ayaa la kala qaybiyey, dumarkiibaa ila wadaag laga dhigay, hooyo la turturay maydaan arag oo dhagax laabta laga saarayo? Miyaydaan arag bukaan Hargeysa?
Waan arkay oo la jirdilayo jirdilayo maryahaba lagu jeexjeexay.
Miyaydaan aragoo laysku la jibdil? Miyaydaan daawanayn carruur 2 jir ah? Miyaydaan daawanayn jeel lagu xidhay? Miyaydaan arkaynin dad degan oo qoysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Miyaydaan arkaynin oo wax weeye cagaf inta la geliyo dox lagaga soo daayay?
Su'aalan ku weydiiye waa inaad ere waxaan maanta
Okaad inaad okaad
Hadda ogtahay su'aal layna way adkaatay, rag baa macaraya.
abalukaadi nebi
Okaad aan soo dhammeeyo.
horta inaad su'aalan ku weydiiye.
Dhamee, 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 soo dhigaan kuwa kale u dhiibe.
Ha, inaad aan soo dhammeeyo, su'aalo waa inoo gaaray, ragga kalena waad weydiin, haddaad su'aal weydiisan waan kaaga jawaabay. War ma taariikhda abdan waxaanu aragnay dad inta cagaf la geliya doxa lagaga daadiyo? Ma waxaynu aragnay waxa lagu leeyahay adeerkan Cabdiraxmaan, waxa lagu leeyahay god buu qodanaya? Ma Ilaahay baa laga dhuuntaa? Ilaahay baa eryanayay. Netanyahu wuu salaamay, wuxuu ku leeyahay gurigayga agtiisa looma
Abwaana la sawiray ugee, abwaanadii la sawiray inta guryahoodii laga raraya la yidhi annagaa idinka dameynay, markii dambena looga fadhiistay.
Dooso wareedhaha, war waxa la sameeyey haddaa ogtihiin labadaas sano mayda hadasheenba, yacni ficil aynu ku dhaqaaqnaa samayn lahayd. Waryaadahan afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo cid walba leh baa waxay dhahdeen ninkii Daarood ee diyaaradaha haystay taangiyada noo ku yidhi, ma Cabdiraxmaan Cirinu iska celin kara lane maanta? Inay gumeednimay noo tahay hadday aad falanqaysaan. Waa kan jooga Mujaahid Cali Curri, waa ka halkan fadhiya. Way diideen, iyagoo yar bay diideen. Inagoo maanta halkan fadhina oo dhaqaale haysano oo Yurub joogna oo daqiiqad aakhira ka xidhi karna odayga oo midlaal taxriir samayn karnaa, saydul caabudiin ka dhigi karnaa, baynu innagii falanqeeyaala noqotay. Iminka wax weeye dhammaantiin hoostay naga daawanayaan. Liibaan waxaasuu yidhi, garaadka wax Nabiil waxaasuu yidhi.
Waay, soo yaro gaabi, soo yaro gaabi, aan kuwa kale u dhiibe.
Aan soo gaabiyo. Anu waxaan kaga baxay wax weeye, war haddaad diyaar u tihi odaygan meesha ka saarana, niman yahow, qorshe iyo aynu la imaana falsafad iyadoon dalku inaga burburin oo nabadeenna haysanna, odayga keliya midlaal taxriir waanu meesha ka baxa weeye, waa shacbigan isku soo saarno. Haddaba fiirsada. Haddaad doonaysaa falanqeeyaalla, dee habeen walbaan isu nimaadno, waynu falanqayno. Waxaasaa la qaatay, waxaasaa la sameeyey, kaadidaa la nagu dhejiyey, halkaasuu maray. Dee taasna waa dood gaara oo falanqeeyaal bayna. Laakiin haddaad doonaysaan inaynu odaygan meesha ka jiidno, ilaa ilmaada reeyaal, run baan idiin sheegayaa, ninka 2 sano ii kaadi, ninka 2 sano kaadida shacabkii bukaan bukaan ku ballamiyey, 3 sano hadduu sii joogo ka warran?
Waay, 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 ku soco.
Odayga qura boqolaal baa le, waa boqolaal, boqolaal baa markaa saad odhanaysaa boqolaalka kale ee la joogana.
Waa balukaadi, anuu boqolaalkaa garan maaye. Su-aashu waxa weeye, ninka isagoo 2 sano jooga faamli qoys ka dhigay qoys, bal soo eega, bal eega caafimaadka eega oo waxbarashada eega oo war ciidankii qarankaynu lahayn ba hay'ad loo samaystay gaara. Waa ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda oo lagu faani jiray, institution baa loo samay gaara, faamligiisaa laga dhigay. Waxaa lagu leeyahay ciidankii Somaliland soo iminka wiil ciidankii qaranka looma magacaabin araba, waxba kama shaqeeyo. No, nin baa magacaababa. Waxaa lagu leeyahayba ciidan gaara la tarin garaynaya militariga, ninkaasa gacanta ku haya, bajad gaara wey, wanaa fahantaan wey. Waxa laga keenay waddanka le Romaniga laga keenay. Waanu dabagalnay, waa baanay hay'addaasi, waa blackmailing wey. Maxay sameeyaan? Qaraxyaday baraan. Ma qaraxyada ninka qaraxa ku baraya muxuu kugu sameynaya berri?
Waxa inaga halkaa inaga daa, halkaa inaga.
Waxaas eeg, waxaasayna wada dhex fadhiya ciidankii militariga aan shaqaynayn. Dalku waa desperate. Laakiin idinka hal su'aal baan idinku soo celinaya.
War dhalinyaro aan idin saxo, aan idin saxo.
Ma waxaan
Horta mudaharaad
Istaag, bal istaag.
Way, way.
maanta looma baahnaa. Qarankani mudaharaad uma baahnaa.
Waa bal caaqil, siyara hayso, siyara hayso, 10 mirir waan soo laabaya.
Dadkuna wuu gaajoonayaa. Gaajo weyn baa dadka haysata shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudaharaadkuna waa inuu hadaf yeeshaa. Sababta uu hadaf u leeyahay waxa weeye, waxaynu leenahay waqtigaagu u dhammaada.
Doorashadii golayaasha qabo. Sharci ama waxuu soo dejiyey waanu kaa diidnay. 2.5-ka oo laynagu qasbo inu dibadda usoo baxno. Horta hadafyada tusaalahaasoo kale ay leedahay. Qodobka inoo yaallaa waxa weeye, dadku intaad meelahan tototooda ka haysaan, xisbiyada gala, Kaah ku biira, Kaah gala, dhammaantiin xisbiga Kaah gala oo codka isugu geeya, oo ha odhanina xisbigani waa qabiil iyo waa reer hebel iyo waa aragti. Waa isbedel. Dunida caadiga ee horumartay maalinba xisbi bay isugu geeyaan codka oo ay ku ururiyaan oo ay dhinac iyo talada dhinac wada saaraan. Xukuumad kasta marka ay fadhida, haddii shacbiga ay ka tagaan oo ay xisbi kala tagaan, waxay isku daydaa inay hanato shacbigeedii ay weyday lixda gobol. Taasi waxay keenaysaa qaladaadkeedii inay dib isugu noqoto. Waa mudaharaad salmiya 2029. Haddiiba dee isagu aanu isa soo afjarin, dee nin is afjarayana waa weegyahay, uu talaxumo weeye Cabdiraxmaan. Bisha Noofembar 13-keedaynu ballansanay. Tii baarlamaanka oo aan warkeeda hayuu yidhi qaban maayo, iyada 28 Abriil baynu ballansanay. Marka wuxuu yidhi kuwan xiniyahan ku haynayaa doorasho, laakiin taydun baan keenaya. Marka golo deegaan iyo golo baarlamaan oo dalka ka dhacaya ma jirto, sida dee dushuun daakhiliga aan ku hayno. Muusena waxa baabiyey labadii sane ee uu haystay. Markaanu ku darsan maayo, waan dadku way jecel yihiin oo waa lay dooranaya, ictiraaf baan keenaa. Waxaanu leenahay waanu ku jecelay, Liibaan baa ku jecel, meelkaa tegi maayo, Garxajisoo dhan baanu isuu kaa dubaridaynaa mar labaad. Halkan ay fadhiyaan Ciidagala waa walaalada Arab, reer Sheekh Isxaaq waa ku jeceliyey, wadadaa Bilgoodla waa adiga dhisay, Habar walba way ku caashaqsantay, cid dadkuba aduu ku dooranayaa. Horta sida aad nagu tidhi ayaanu kaa sugaynaa, doorashada noo qabo. Gebiga iyaguba jacayl baanu la dhimanaynaa, waanu dharagnay. Maalintii aad timi ayuu dadkuna roob helay, nimcadii Rabbina timi, dadkuna ay dhargayaan. Marka horta taa iyada waxaanu leenahay xisaabta aad haysaan annana kula haynaa ee horta doorashada noo soo dedeji. Haddaad keyd weynana waanu kugu qasbaynaa, waanu kaa badannay. Muuse Biixo magaalada daan ku lahaa ayaanu ka badinay. Saakana daantaad magaalada ku lahayd waa Liibaan baa kasoo toosaa. Shacbigii kasoo toosayay way ku diideen. Hadda waadna fahantay. Markaa doorashadu waa qasabo, khayryadaasaa la isugu imanaya. Caruurtaa yar hadday xabadi ku dhacdana, Isaaq waa qabiil, ciidamaduna waa xadi qarameed, nin weliba xaafadiisuu ku rawaxaya. Shalay soo in Axmed Tiir maad kaxaysan, saw ciidankii Garxajis maad kaxaysan, soo buura maad saarin, soo bar Garaad Jaamac qoryaha u geeya maad odhan, soo bar maad odhan dagaal kuma jiraan oo safka dadka umay bannayn. Kuwa kalena waa sidaasi lamida. Eeg, nina geed la'aan ma bixin, qofna geed la'aan Cabdiraxmaan oo muu bixin. Haddaba talaxumo iyo doqonnimo iyo dariiqii 94-kii aynu ku jabnay saaka cid u diyaari ma jirto. Waa lasoo akhristay. Kuway dhuuntu dalooshay baa saaka yaalla. 94 kuwii ku dhaawacmayna guryahay fadhiyaan, oo naafada iyo agoomihii ee aanu gallay. Saakana Garxajis nin dagaal gelinayaa ma jirto. Habar Yunisna cawaan meel fadhiyood ugu tegayso dagaal iyo buuq gelinaysaa ma jirtee. 5 sanaanu ku siinay, magaxumadii way naga hadhay, kursi ma geydaan iyo bakbakdii iyo beenihii iyo dacaayadii aanu wadayna way soo dhammaatay. Talaayay kursi baanu kugu saarnay, kugumana hayn karno, dibna kugu dooran mayno, cid kugu haynaysaana ma jirto. Haddaan caawa Garxajis xataa kuu soo helo, Isaaq cod kuuma hayo, cod kuuma hayaan. Cid Isaaqoo cod lagaaga soo helaya maba jirto. Codka Garxajisna meel ku geyn maayo, meel ku geyn maayo, kiina maba haysid. Marka cuquba Allah kugu dhacday, inkaaraha Ilaahay baa kugu dhacay, waxaad shaqaysataa kugu dhacday. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Cabdow, Berbera laydh iyo biyo la'aan waa qabri, waa dam, waa kulayl, biyo la'aan iyo laydh la'aan. Burco inanka yaraa raislaha ka xiiranaya laydhka maalinimadkii ku dameeyey, haaf buu la tegay. Markii dambe uu maqas gurigooda ku jarjara. Habeenkii markaa dhex marta Burcana waa qabri. Gobolka Sanaag iyo Soola waa colaado, geeluma tallaabo, aadamaha iyo beeluhuna qoryo is hor fadhiyaan. Waa gobolka Sanaag. Gobolka Maroodi Jeex baa nabad qabay, isagana waa adigaa reer Nuur sheekadii Seemaal faraha rogay sidaad Habar Habar Jeclaan oo duldhigto balaayo.
Jibra Abukar iyo Nuur kale isku ballamiyey ee Nuur iyo Jibra Abukar.
Ood Waan la socdaa, waa aniga wadee. Seemaan low adigaa wadaa. Haddaba waxaanu ku leenahay daanta Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse cashuur ka qaadi maysid hadday dowladnimadaadu intaa ku koobnaatay. Taasina tala qaran baa la isugu imanayaa. Haddaba waxaanu ku leenahay 3 sanaa kuu hadhay oo laba kaambeyn yihiin. Ninow, colaadaha si degdega u afjar. Shacbigana mid baan leey, wax lagu biiraa ma yaallo, isaga ag fadhi, seexo, masaajidka galo, ilaahaaga u tuko. Hadda eeg, ninka yidhaahda anigu xisbi kama tirsani ama gabadha tiraahda anigu xisbi kama tirsani, isagana meesha ka dhaliisha, lacag bay ku eryanayaan. Waa inta lacagta ku eryanaysa. Qofka aad doonaya inay dowladda lacag iyo laaluush wax ka rabaa ama baad ka rabaa ayaa yidhahda anigu xisbi kuma jiro. War dalku isbedel buu baahiyay. Qofkii dalka doonayow, saddex option baa inoo bannaan: waa Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Haddaba maqlaysaa?
Libaano, su'aalaa ku weydiiyey.
Subaxuu
Qolada u yeeriyoonaysa waxa weeye waa qolada iyadii Kulmiyana ka soo carartay, Wadana ku khasaartay.
Maya, kuwaas iyagaaba u badanba Kaah.
Haddaanu Kaah noqono markaa Kaah aragtidooda soo inay caddaata ma?
Iyagaaba Maya, Kaah iyadaaba u badan oo reerkiinaaba u badan oo ugu badan oo beloyinta habar walba.
Taas waa runo damay reerkay keli baa xitaa Ciidagala u badan.
Dee Maantaaban la Ciidagala iyagu mar horaa bay galeen, laakiin reerkiina ugu badan oo dee codka laysku haystaana waa xaafadiina maanta. Dee xaggaasaaban jooga.
Laakiin kuwa Maya, dee dadka caadi u hadla ee la fahmo waxa weeye
Aan dhameeyo. Waxaasi dowladday ka qadeeyaan oo aakhirkay soo baxaan, ha igu degdegin. Kooxdaasi dowladday ka qadaysaa, aakhiru lucubka yimaadaan oo ay waxay yimaadaan waqtiga ugu dambeeya aakhiru lucubka. Dadkan oo dhan waa iswada ballansan yihiin, telefoonadaanu ku wada jirnaa, waanu wada garanaynaa dhammaantood. Waxay leeyihiin iminkun baanu dhisnay, dee anagu dee Liibaanow hawshay noo wad. Hadda eeg, rag erga loo soo diray baa yidhi erga lai soo diray, dib baanu noqonaya. Deetana waxaan leeyahay Liibaan waanu u soo taag weynay. Hadda eeg, ilaahaygaan ku dhaartee, nin erge iigu yimi oo aan ila caayin ma jiro. 3 waliyo bilaan idinku marayaa baan kuhi, waa salaadiinta ag fadhida ee sacabka tumaysa. Dhallinyarada calanka Ciro sidaana ceshihii bay la soo hadlaan, maalintiina Cabdiraxmaan Ciray miidiyaha sidaa u wada geliyaan. Waa inta ag fadhida madaxtooyaday galaan oy ka shaqeeyaan. Waa intii dalladahayga ugu aktifsanayd, qof arki karaa kuma jiro. Haddaba waxaydaan ogeyn baa dalka ka socdaa, farsame aydaan ogeynna dalka way ka socotahay. Waxaan idin leeyahay hal option baa idiin bannaan: inaa isaga raacdaan, inaa Kulmiye raacdaan iyo inaa Kaah raacdaan. Laakiin ha la iska socdo, ha la waanlaado, jihadu ha lunto ma jirto. Shalay markaan qaylinayay Wadani baan
Libaanow, hal su'aal aan ku weydiiyo. Qoladayadii xusbiga Wadani ahayd, madaxweynaha dee ninkii ugu dambeeyey baan ahaa ee sabadgeliye. Haddaan iminka Kaah noqono, dee Kaah maba arkayno meel ay ka hadlayaan iyo shacabkii iyo ummaddii meel ay ugu hadlayaan maba jirto. Marka haddaan iminka Kaah kudhada anoo arag weerar Liibaan iyo isku xudhufan noqonayo Nabiil iyo Garaad, dee mee xusbigii wey?
Ma indho kalaad u yarukaadi, indho kalaad ku egtay. Habeen iyo maalin Kaah way hadlaysaa, habeen iyo maalin Kaah way hadlaysaa. Pageka Kaah gal, follow taabo. Pageka Inaxaashi gal, follow taabo. Pageka Kaah qurba joogta taabo, follow taabo. Kooda TikTok eeg, kooda Facebooka eeg.
Dhegeyso.
Ma dhalinyaradoo dhan baan tan leeyahay dee qodobkan isu guuleedow. Marka eega.
Si guud buu hadlay guuleediisu, si guud buu hadlay.
Intaaba haddaa eegi weydaan, anaa soo sheergareeya maalin walba qodobkay ka hadasho. 2.5 kay ka hadlaan, Qudus baa laga hadlay, maciishadaa laga hadlay, mishiinaa Maanu dhameeye.
Miyaa dhamaysay? Waan maqnahay.
Mishiinaa la geeyey, mishiinadii way ka hadleen. Colaadaha dowladdu qaabkay u xalinaysay ka hadleen. Subax iyo habeenba xisbiga Kaah wuxuu u hadlaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana la dareen. War qofkii laaluush ka raba dowladowna meelahaagaa ka qaylqayli, qofkii doonaya isbedelowna dastuur baynu leenay, dastuurkaasaynu bedelaynaa. Hadduu dastuurka inaga diidana, inamadeenaynu kala baxaynaa, qori caaradii luquntaynu soo qabanaynaa, inagaa ka badan. Waa intaa.
Waa Mujaahid Cali Curri, si Mujaahid Cali Curri.
Mujaahidkana u dhiiba. Liibaana, mid baa kuu sheegayaa, haddeer isku tiim baynu nahay. Muhiimadeedu waa in Cira uu dhaco weeye, biayi dariiq, dariiqay doontaa noqoto ama kaha loo koro.
Curi aan ku xignay.
Ama yarakaadi gureedu yarakaadi, biayi dariiq kastoo loo mari karo. Hal midun baan diidanahay, Isaaq in loo koro odayga ah.
Meesha fadhiya, laakiin biayi dariiq lagu ridi karo waa in aakhira laga xidha weeye. Waayo waynu aragnaa, wuu qaawan yahay, isagaa isqaawiyey. Inagu maryana ka saaray kamaynaas, isagaa iska saaray, isagaa jufo ku ururay, isagaa halkaa fadhiya.
Wareedhe, arag weerarow, arag weerarow, arag weerarow,
Garado abti yara.
Kelmadiiga jawaab, kelmadiiga jawaab, awow, kelmadiiga jawaab.
Ay, ku soo.
Sanad iyo dowladuhu saddexda sane hore ay wax qabtaan, labada dambena olole iyo mudaharaad iyo mucaarad kulul baa bilaabantaa. 2 sano oo dhowdhow buu madaxa la galay inayru. Ilaah baan kugu dhaashay, adaan xaqiraynin caawa wuxuu qabtay, wuxuu dhibaateeyey mooyaane hal waxaad soo qaada ma haysaa? Bal shacabka uga jawaab.
Arrintaa haddaad i weydiisay abti, waxa weeye run baan anugu hadalka ma garab istaago. Waxqabadkii xukuumadda Cabdiraxmaan waxaan u hayaa 112 samaroona oo lagu dilay iyo 300 oo wax weeye ceelkaa inta lagu gowracay oo aakhiro loo diro, snipers loo qaatay, samaroon laga ballaadhiyey. Waxaan hayaa Ciise iyo Samaroon lagu yidhi buug waraaba ku qoran yahay isku laaya oo boloshii maanta iska gubiye. Waxaan hayaa oo waxqabadkii xukuumadda ka mid ah saraakiishii loo hayay, saraakiisha xidhnayd oo diyaarada la saaray oo la fasaxay oo hal sarkaal la soo deyn. Waxaan u hayaa Hargeysa oo kaadida lagu dhejiyey dadkii kaadidu wax wey ay ku dheganay oo bukaan bukaan lagu ballamiyey baan hayaa. Waxaan hayaa jaarkiisii oo uu cagaf geliyey jaar jiraan. Toddobada jaar rasuulkaa ka hadlay way isdhaxlaan. Si kasta haddaanu Liibaan isku dilno iyo Garaad iyo Nabiil iyo intiina halkaa saaran iyo Mujaahid Cali Curri, haddaanu si kasta isku dilno, jaarkiisa ma taaban karo. Waa ninka jaarkiisa ka xishan waayey, jaar jaabinuu noqday. Waa waxqabadka xukuumadda. Waxaan hayaa dadka inuu qabaa'il ka dhigay, reer ka dhigay, jilib ka dhigay, la yidhi hebel waa kuma halkaasoo fadhiya, hebel ka saar, hebel kale keen. Wax weeye in ciidankii qaranka loo raray hay'ad. Waxaan hayaa wasaaraddii maaliyadda oo dawarsanaysa oo wax weeye dadkii GS iyo balaayo la soo baxday ayaan hayaa. Waxqabadkii xukuumaddu waa ka haddaad weydiisay haddeer see looga bixi karaa wey. Waxaas waa falanqaynun, waynu aragnaa dhibaatada, dad aqoon-yahana baynu nahay, waynu iswada garanaynaa, hebel iyo hebel baa laysu yaqaanaa. War cuquba inagu dhacday inkaare ma iska riixi karnaa weeye su-aashu. Haa, awoodda waynu leenahay, haa, waa riixi karnaa. Xusbiyada garabaa tirahdeen, anu waxaan leeyahay xusbiga Kaah la yidhaahdo iscaddee soo shalay malaa xineeyeesha xineeyeesha baan leeyahay. Aan weerarna waa idinku soo biirayaa, idinka mid baan noqonaya. Waa inaa bannaanka timaadaan, shacbiga u hadashaan kaadi lagu dhejiyey, waa inaa u hadashaan shacbiga la laynayo, waa inaa hadashaan maxaabiista la sii deynayo kuwii kalena aan la soo deynaynin, waa inaa u hadashaan dadka qabiilka loo kala saarayo, makarafoonka loo furanayo, laydin leeyahay hebel baa idinla hadlaya. Annaga hebel baan u baahnayn, shacabku yay doorteen. Odaygii wuu dhuuntay, wuu waryaa bisad baa Hargeysa laga soo helay, madaxweyne waa la laayay. Waa bisad baa Hargeysa ku luntay, madaxweyne waa la laayay. Ka hor shacbiga Hargeysa madaxweyne mey maba joogaa lagu leeyahay. Bisad baa la Hargeysa ku luntay, waa la soo helay, isagina waa la laayay. Bal inkaartii cuqubada nagu dhacday waa taa wey, baasha walaa fahantaa wey. Marka waa idiin soo celiyay hadalka.
War horta isaga hadduu joogana faa'iido idinma keeno, maaragiisaa doonaysa annaan ka xaraabaysataan. Hadduu maqan yahayna Cabdiraxmaan waxba soo kordhin maayo, hadduu joogana waxba soo kordhin maayo. Maalin buu yidhi waxbaan soo kordhiyo, wuxuu yidhi cusbitaal baan idinka soo helay Imaaraad, ilaa alaanka lama hayo. Iska daa cusbitaal oo Burco u keenee. Walaalkiisa iyo inantaa reer Benin ee isqaba magaalada Burco 400,000 bay cusbitaalka ka qaataan oo doctoorkaa loogu shuba akoonkiisa. Inantaana soo ururiso saddex u dirtay. War intuu 22 milyan cusbitaal u keenayo, kan cayladiisa ha ka dullaqaajiyo. Cusbitaalkan Burco ee gobolka Togdheer cayladiisa ha ka dullaqaajiyo. Mar labaadna wuu baxay, wuxuu yidhi ictiraaf baan idin sidaa. Ninkii ictiraafka laga sugayey ayaa intuu nacdal doontay cuqubada saakay saaq ku socota ee laysu deldelayo, loo gaajoonayo, loo darxumanayo, abaaraha iyo qooshka loo xadayo keensaday. Bil ka bacdina gurigan in Afdiille ayuu baasaboorkii 420 Soomaaliya ka dhigay, uu soo rartay, uu yidhi 400 120 dollar oo kaloo dheeraadana uu saaray. EVC na Premier Bank ayay ku socotaa. Cisbitaalkii caruurta inantaa uu adeerka u yihi buu u dhiibtay. Cisbitaalkii weynaaye Hargeysa waa qandaraasyada afarta uu adeerka u yahay kala wadaan, kii qaaxada, agoonta iyo cisbitaalada. War dowladihii hore qandaraasyada waaweyn bay dee wax ka raadin jireen. Dowlad Axmed Siiraanya inoo timiyo habar jecladii la xamanayay Shayba Motors bay ahaayeen.
gawaadho u iibiyey. Kii kale la xaminayana wuxuu ahaa Cumaaniyo wadooyinku qandaraas iyo dhisay. Haddaba odayga adeerkiisa, caruurtu adeerka u iyo reerkiisa iyo cayladiisa iyo jufadiisa inkaar baaba ku dhacdayoo qaaxadii iyo tiimbidii iyo lomo-ooyaankii iyo keliyihii iyo kaadidii ayay ka bacmushtareeyeen. Haddaba waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, ama supermarketa furta ama motoriska Ifraax wada furto. Horta halkaa ka bilowdeen waa meel xun, meel aad u xun ayaa ka bilowdeen. Meeshaa ka daayaan idin leeyahay. Shacbigana waxaan idin leeyahay, waa saddex mid bay shacbigu u qaybsamaan. Waar Ilaahaaga cabudo, waxaan iskaga dhex bax. Waar kaah gal, nin baa nin lagu dejiya kaad ka cabanaysa ku kalead ku dejisaay, wixii kalena waynu raacine. Kaah ku biir, isagaa la tuugayso hore cisbitaallada iyo qaaxada ka qayb gal. Saddexdaa wax u dhexeeya la garan maayo. Platform baa loo baahan yahay aynu international communitygii, dowladihii shisheeye, gudaha, shacbiga, intaa laysku hago. Intaa marka laysku xidho, wixii kale mudaharaada iyo hawla innagaa wadanayna, xisbigana waa ku qasbaynaa hawlihii la diido. Laakiin haddaynu aad tidhahdaan qabiil qabiil baynu na, dee macno weyn kuma jiro. Madaxweynuhuna in qabiilunbuu heli, laakiin aynu codka meel isugu geyno, badbaado qaran isugu geyno.
Qolooyinkii
Inta taageersan mooyaane inteena kale.
Way ku dhex marseen Liibiya qolooyinkii ka.
Arrinta odhanaysa waxa weeye ninkaasi Garxajis buu ku fadhiya iyo Garxajis baa kursiga laga reebaya. Arrintaasi wax weeye anaaba kow ka ahaa oo taageeraya Ciro habar walbana, si aan loo arag ninkaasi in Garxasnimo lagu ereeriyo. Isagaa isqaawiyey soo maha, maryo lagu xidhayaa ma jirto, Garxajis la socnaada ma jirto. Run baan idiin sheegaya, badbaado guud soo maaha. Waa diasporaynu nahay, WhatsApp group baynu samayn karnaa, Twitter baynu tegi karnaa, spacekaynu tegi karnaa, halkaasna warqadaha ku
Liibiya qolooyinkii kaama lacag bay ku soo siiyeen.
Waad mahadsan tahay.
Kelmadda isuga, kelmadda isuga.
Waa Muudka muudka baasiya la cararay.
Waan kaaga baxayaa. Waan kaaga baxayaa, Suldaan Seer.
Garaado yar, garaado yar kaadi.
Isugeen, isugeen, arag weerar in badan In badan baad wadayniyow.
Garaado yar.
Maxaa waa isku celinaysaa? Anigu wixii baashii nuxurkii baad ka tagteenba.
Waayo.
Waa isku celinaybe.
Guuleedow, kelmad, Guuleedow, waan ka baxaya walaal markiiba ilbidhas.
Guuleedow.
Soco garaad, soco garaad.
Wareedhe, aad baad u mahadsantay Guuleeda walaal. Suldaan Seermara waa ixtiraamaya hadalka qaatay. Guuleedna waa mahad celinaya. Nadarow, caaqilka wuxuu yidhi waa in la isugu tagaa platform. Waad saxantay, inaynu qaylino oo mudaharaadno oo meelahan ka qaylino ma fiicna. Waa inaynu platform dabada gelinaa, sax. Wayna jiri karaan dad muwaadiniina oo tilmaami kara shaqsigii ay doorteen inuu fashilmay oo wadi kari waayey taladii loo doortay. Dadkuna u baahan yihiin tala qaran in laysugu yimaado oo wax layska weydiiyo dalku halkuu u socdaa. Muwaadiniinta guud ee Somaliland iyo aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka iyo cayaanta iyo dadka labeenta ahee ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan wax way iska weydiin karaa: war xaggee inoo soconaa? Xaguu inoo wadaa ninka odayga ahaa? Waa lala ayuuna miya? Isagu baa la raadinaya intuu wax qaban lahaa. Sanad iyo 9 bilood buu joogaayo, intiiba isagaynu raadinayna. Iska daa wuxuu inoo qabtay, laba suuli xadhigga kama jirin sanad iyo 9-kaa bilood. Caawa haddii lagu weydiiyo wax alla wuxuu qabtay ninkaasi, boob iyo dhac iyo dil iyo yaab iyo waa maqan iyo lamaha iyo lawaa iyo G+1 iyo carabkaa dhulka la marinaya iyo cashuur cashuur ka dabagee mooye lama hayo. Hooyo TV-ga taagan oo ooyeysa mooyaane lama hayo. Nin baa iigu dhaartay 3dii bilood ee u dambeeyey harakoo waxaanan afka ammaangelin Somaliland jooga aan ka imi isagoo ladan. Waar maxaa dhacay? Dee waan kacay buu yidhi, harakoo waxaan inigama dega buu yidhi. Dalkiina qiiq iyo cashuur baa dabada lii geliyo, xigba cashuur baa loo qaatay. Nin kalaa igu dhaartay cidiyii baa igu baxay. Ilaahay yaa buu ii keen. War wadankii olol baa ka taagan. Aan soo koobo. Haddaba Liibaana waxaa tidhi platform ha la isugu tago. Platformkaasi, platformka kelmad baan caaqilka aan halkaa isku daya balnaa ka jawaabo. Caaqil, waad saxan tahay. Platformku isagaa isdiyaarinaya. Hadda xusbiga bedelaya xusbigani wuu diyaarsan yahay. Somaliland oo dhan indhaa way ku haysaa. Ma ilaa iyo qofkiis yeelyeelaya oo xaqiiqada kama dambaysta ay hor imanayso, kama dambaysta gaadhiga soo fuulaya. Kitaab baan gacanta ku saari karaa qof waliba inuu arko xusbiga madaxweynaha diyaarsana ninkan xiga. Nin kastaa wuu ogyahay. Anigu hebel ma odhanayo, no, laakiin qof kastaa wuu ogyahay. Qofkii de isagu reer baadiyaha miyiga ka yimi habeedi ka uraysee dalka iminka sidana hadda baabuurta siyaasadda soo fuulay waa meeshiisa.
Laakiin dadka dhammaan siyaasadaha la socon jiray ilaa Kulmiyihii hore, ilaa iyo Cigaal wixii ka sokeeyey, ilaa Riyaale, Riyaale ka soo bilaabay, Cigaalba ka kaale, Cigaal waa fogaa, Riyaale ka soo bilaabay, intii ka dambeysay siyaasadaha la socday wuu og yahay madaxweynaha soo socdaa ninka uu yahay. Nin kasta waa ogyahay. Marka muxuu u baahan yahay? Qura inuu gaariga xoojiyo oo gaariga si wacan u fuulo. Hadda qof waliba lug buu kula jiraa, inuu gaariga si wacan u fuulun buu iminka ayuunbaa la gudboon. Marka waxaan leeyahay, war gaariga si wacan u wada fuula. Waana run, platformka aynu dabada gelinno, halkaynu u badannahay aynu isgaranaynana aynu soo cayaarsiino, aynu ka barano. Waryaare, hal qodobna anigu waa idinkaga fikir duwana oo dee idinka qudhinu malaa halka kumaydaan soconba, yaana degdegin. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan Ciro inuu shantiisa sano qaato, ama ha seexdo ama ha la waayo, ama reer Awdal ha xasuuqo, ama Samaroon iyo Ciise ha isku diro, 34 sano markii ugu horreysay ha isku diro, ama sheer iibkiisa ha qaato, ama haba ina xaraasho, ama Bariga Dhexe xabaala ha meeraysto, isagay u taallaa. Shantiisaa sano ninkaasi ha qaato. Maalintay doorashadaa gaadho, kow, waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu hal maalin oo muddo kordhinaya inagu helin. La yidhaahdo, "Ah, ma wadi karaysid shanta sanaanu dulqaadana, ma wadi karaysid, ma wadi karaysid." Kow, inaan ciddii tiraahda waanu soo celinaynaa, haddaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb baa ka qaadaysaan, ceeb ayaa ka qaadaysaan aan noloshiina idinka hadhin. Kursi aa geynaysaana ma jiro, ma jiro. Shalay annagaa wadnay, dhammaan ummaddii shalay waday 70% way ka soo horjeedaan maanta. Haddaad meel geyn karayso, doraad baad geyn lahayd. Marka waxaan leeyahay, Ciro qofka yidhaahdo Somalilandna dhaqan baa ka jira ah, qofka laysaho soo celiya, ceebun baa lagala kulmaa. Macadallaa kan sanad iyo 5 bilood ku fashilmay, kuwo aan fashilmin oo ay u tooxnayd 6 sannadood ama 5 sano ay u tooxnayd ayaa markay saaheen soo noqday, gidaar adag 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 madaxa ku dhuftay gig, oo mar keliyuun baa jembiga lagu furayaa. Somalilandna dhaqankaasaa ka jira. Aabbahay hadduu yahay markuu 7 sano fadhiyo waad dhibsanaysaa, in adeerkay Rumi wuu dhibsanayaa. Marka leeho isagii baynu odagii baynu haddana jiidaynaa oo xaggaynu wadnaa kursiga wareedha miyaan caadi jirindii? War meesha haddaba ha la isbedelay la waddanka rag baa dad baa leh, odayga ha la bedela. Haddaba waa isku khilaafaynaa. Macadalaa nin sanad iyo barku fashilay. Markaa yidhahdaan gulada muudka iyo raggal intaa kaaga baxo walaan. Marka Ciro qofka aaminsan wuu soo noqonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanu habeen jirin. Hawd guntii buu ka yima, waa dadkii Itoobiyaanku gumaysan jiray ee habeentu ka horeysay ee saacadaa lugaa ku xidhan jiray weeye. Siyaasaddana soo fuulay hadda markii Muuse Bixi sii degayey. Mabuu yidhahdeen Ciraa soo noqonaya. Sanad iyo 5 bilood buu ku fashilmay. 5 sano nin ay u tooxnayd baa gidaar adag madaxa ku dhuftay. Macadalla mid sanad iyo bar ku fashilmay. Iska daa inuu soo noqday, waxaa laysku hayaa 3 sano ma dhammaysanaya mise ma dhammaysanayo. Labadii sane uu fadhiyo, labadii saneba isagaanu baafinayna. Laba suuli, laba milcaamadood xadhigga kama jirin, hal wado xadhigga kama jirin. Dhowaan buu 3 3 kilomitir oo calaamad oo calaamatu su'aala xadhigga ka jaraya oo lagu raadinayo cod dambe. Markaa inaad hadalka waa ka baxaya, waxaan leeyahay, waryaare, Cira waa tegey, Cira waa tegey.
Waay.
Nin walowba laq, nin walowba laq. Ma dhammaysan doonaa shantiisa sano? Qodobkaasaa la isku haya. Mudaharaadna waa laga baqayaa, kacdoon shacab, kacdoon shacab baa laga baqaya.
Waay, waa bal Mujaahid soo dhowow. Mujaahid Cali Ur, Mujaahid ma joogtaa? Waay, haddaanu joogin waan gudbinaynaa. Waa mujaahidka kolbaa soo Waaba shaashada garaaca.
Suldaanka sii. Suldaan Sarmaad sii.
Shaashada garaaca. Sudaanow sii daa, Sudaanow sii daa.
Inaadana waad mahadsantahay Nabiilo, mar labaad baan idin salaamayaa. Garaad Maxamed iyo Caaqil Liibaanna waa salaamayaa, Carafaad iyo Mujaahid Cali iyo Guleed iyo asxaabta dhammaantood. Horta ilmaadareyaalow, xukuumadda ama sideedaba qofku marka uu wax maqlayo, marka uu inuu kuu soo jeegsanayo, markuu ku arko, markuu ku ixtiraamaya lagu dhahaa waxaasaad khaladay.
Waa horta ereyga Kaa dhex galo. Tiim bay soo daayeen oo qoladii halkan u shaqeynaysa har jecla Hargeysa ka mudaharaadi mayso. Walaal, ninkii aan buurta Gacan Libaax ka keenay isba uu ka mudaharaado. Inta Muuse Cabdalle magaalada joogtaa iyo inta Habar Jeclo joogta, inta Habar Jeclo joogtaa badan. Habar Jeclo daaray ku leedahay.
Mudaharaadkana walaalo Muuse Cabdalle Basas gooda kagamaanaan soo guraynini, waxaanu kaga soo guraynay New Hargeysa.
Meesha waa laisu soo gelayaa, waa laisu soo gelayaa, Liibaan.
Jungal yarsug Maya, horta isugo, jungalka iyo joqorkaanu kaga soo guraynay. Markaa dadka mudaharaadaya Habar Jecla maha, waa dadkii magaalada aasaasay oo Liibaan baa mudaharaadaye. Ninkii Liibaan ka joojinayo dee horta marka hore gaariga ka soo dego, xamaamka kusoo maydho, ku soco.
Okay, waad mahadsantay. Qofku markuu kuu soo joogsanayo ee ku ixtiraamayo ee ku qadarinayo, qofka maalintaasaad markaasaad ka odhanaysaa yacni waxaasaad khaladay, waxaa sax nabad ka dhale. Haddii Rabbi xukmaayo beelahaas laynaya, dadkanaad isku duraysa jooji, ummadanaad haddii Rabbi xukmaayo lacagtooda cunaysa jooji, dadkanaad raashinkooda boobaysa jooji. Waa qofku ixtiraamaya oo kusoo joogsanaya. Qofkani qofku maqlaya ma aha. Systemka inaa Cira iyo xukuumaddiisu kuma arkaan, mood bay ku jiraan. Sidanay ugu badisaa iyaga. Waa dad ay kaga dhacday uun mood gala, wax kasta oo dhacaya mood gala. Saasay doonayaan filimka inay ku matalaan, laakiin waa ku fashilmeen. Maalin dhaweyd waxaa lasoo bandhigay 1.7 billion bay Imaaraadku soo bandhigeen inay ku maalgashteen Somaliland. 1.7 billion, 400 milyan bayna ogeyn. 1.4 billionka halkeebay ku maalgeliyeen? Lacagta yaa qaatay? Yaa saxeexay? Golahee ka dooday? Halkee lagu saxeexay? Halkee lagu ansixiyey? Ma la isweydiiyey? Basekan military ee undergroundkiisi leh, ee qeybtii droniska leh, ee qeybtii rasaasta leh, ee qeybtii shidaalka leh, ee qeybtii gantaalada leh, halkee baa lagu ansixiyey? Yaa saxeexay? Golo baarlamaan ka dooday miyaynu aragnay? Golo wasiiro oo ka dooday miyaynu aragnay? Shacab loo soo bandhigay miyaynu aragnay? Waa maya. Jawaabta waa maya. Yacni dalkan waxaa loogu talagalay in la iibsado gebi ahaantiiba, waana la iibsaday. Boqolaal milyan oo dollar bay ka sameeyeen systemka ina Ciro haddii Rabbi xukmaya qarannimada Somaliland. Shacabkiina waa kaa baaba'aya, silcaya. Ciddii hadashana xabad baa lagu jawaabayaa iyo xabsi. Inta kalena waraaqa loo gorayaa, kuwa kalena way baxsanayaan, waddanka ka baxayaan. Meesha horta taalla waa taas, Liibanow. Ma jiro nin ku maqlaya, ma jiro wasiir ku maqlaya, ma jiro madaxweyne ku maqlaya, ma jiro xukuumad shacabkan dan kale oo dhegaysanaysa ma jirto. Waa takaliftay dadka xaqa haddii maaragtay la qariyo feedhuhu ka dilaacaa. Dadka maanta halka choice u furan waxaa weeye waa inay kacdoon sameeyaan, maaha mudaharaad. Kacdoonka iyo mudaharaadku waa kala duwan yihiin. Mudaharaad bay isku dayeen reer Boorama. Maxaa loogu jawaabay? Laabtaa rasaas lagala dhacay, wadnaha lagaga soo saaray, dhashiikaa dabada loo qabtay. Agabar baad ogeyd tii ka dhacday, shiikh baad ogeyd oo dadkii lagu leynayay, Burcaad ogeyd. Choice uma furna dadkan, uma furna mudaharaad oo waa la leynayaa, uma furna hadal oo waa la xidhayaa, uma furna codsi oo lagama soo jawaabayo. Bal ii sheega idinku halka choice ay ummaddan haystaan. Shanta sane maxaa lagu gaadhaa? Shanta sane maxaa lagu gaadhaa? Haddaynaan hadda ka digtoonaanin oo hadda shacabkeenna aynaan jahaynin oo aynaan haddii Rabbi xukmaayo inagu ajenda u samaynin oo aynaan sidii haddii Rabbi xukmaayo ee Nebaal iyo ka dhacday iyo Bangaladesh shacabka la hagin, ummadda tan 5 sano nabadgelyo laguma gaadhayo. Waayo ninkan waxaa jooga garan dee waxa soo socda suu garanaya, waxa socda qiimee saad u ogaato waxa soo socda. 3 sano bal 2 sano baad og tahay waxa ku dhacay. Imagine 3 sano maxaa ku dhici karaa? 2 sano kale maxaa ku dhici karaa? Ta kale jirta, haddii 3 sano laislaba gaadhaba, waa shuu golaha baarlamaanka iyo haddii Rabbi xukmaayo iyo garsoorka iyo wax kastaba, lacag iyo xoog iyo xiniyatay noqotaba, labada sano qasab bay ku marsanayaan. Waayo imika iyagoo cusub bay waxay doonaan kaa samaysteen, iyagoo kugu gaamuray oo 5 sano waddanka haysta miyaa yaa ka hor istaagaya?
Yacni si caqliya oo siyaasiyiin aynu wada hadalno, cid ka hor istaagaysa ma jirto, doorashana ma dhacayso. Anigu waxaan u arkaa inaa Ciro nin diyaarsanaya undergroundkiisii uu ku dhuuman lahaa, nin diyaarsanaya hantiduu waddankan ku xukumi lahaa, nin diyaarsanaya rasaastii waddankan ku xukumi lahaa, nin diyaarsanaya ciidankii waddankan uu ku xukumi lahaa, nin xoog diyaarsanayaan u arkaa anigu. Nin haddii Rabbi xukmaayo meel u socdo uma muuqdo, waayo waxaad ka aragtaa sida uu donkeerka u yahay iyo sida haddii Rabbi xukmaa u dhudhuumanayo. Dadkan uu wax kasta u saxeexayay lele 1 billion baa loo
Marka suldaanow, xooggan waa iyo markaa cidda xoogga u noqonaysa, miyaanu dalku afartii beelood ee sor fadhiyee ilaa 60kii sariyana yahayn?
Tii Libana.
Xoog waa iyo Ma ciidamada Habar Jeclaa xoog u noqo? De horta su-aashan caadi iga jawaab. Ma ciidamada Habar Jeclo ayaa ee tiknikada saaran baa xoog u noqonaya? Ma Arab baa xoog u noqonaya? Ma ciidagalya Isxaaq iyo Habar Yunis baa xoog u noqonaya? Ma Gadabursi xoog ka dhiganaya? Ma geed baa dadka la saaraya? Ciidamadani xaggay ka imanaya? Miyaanay qabiil ahayn? Hal maalin buu la hadlay guriga Musacar ku shiriyey ilaa in Axmed tir ilaa saraakiishii reer bay noqdeen. Kuwan kale miyaanay reer noqonaynin? Eeg, yacni markaa de horta waa doqonoo way ka suurtowdaa. Taasi waa taladii Cabdiraxmaan. Oo waa taladii Cabdiraxmaan, laakiin de waa haduntown hadduu duminayana de waxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay, taasi caadaa bay noo noqonaysaa oo camalka iyagaba wuxuu Isaa ka soo shaqeeyo dudumadu markay dheeraataba inaanu anagu jiidhno oonu ku joogsanno. Dee wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay. Markaa dee magudbayaal baabaanu noqonaynaaba, inkaar baaba nagu dhacdayba inaanu habeenkaanu qabanaba. Shimbir maalin bay dab qaada, maalintiina buulkeedii bay ku qabatun bay noqonaysaa. Waxba ka dheefi maayo Isaaq hadduu firigfirigleeyo. Reerii tacabka gashaday iyo raggii u soo mujaahiday in Raashiya ka fadhiisane duurka u galay ayaa bartaa ka baxay. Cigaal baa bartaa ka baxay, Daahir Yaalaa bartaa ka baxay, Siiraanyo guddoomiye sanan buu ahaa, beel ballaadhan oo Habar Jeclo laydhaana uu ka dhashay, bartaasuu ka baxay. Nin waliba wuu baxayaa. Haddaad ileeday waa doqonnimadiinnii iyo caadadiinnii baa soo socotaa, dee horta isaga waan ku ogaa, laakiin reerkaygu waa waantoobay. Saakana cid u diyaara buuq iyo qalalaase ma jiro. Daaraha quruxda badan leh ee ciidagale magaalada uga dhisan nina buuq la soo doonan maayo. Annagaa laalaadinayna, gurigaan ugu daadanayna, gurigaan qori diiradle ugu daadanayna. Qof magaalada Hargeysa nabadgelyo ku dhex mari maayo, nin waliba uu dhuumanaya. Magaalada nabadgelyo lagu mari maayo haddii mushkilad lala yimaado bari iyo galbeed ka hilaacdo. Intana dhex joogtay Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuushna Ilaahaygaan ku dhaartay casarkay hooyanayaan. Bandoo baanu soo rogaynaa, waxaanu ku soo daynaynaa magaalada 300 oo habeenkii afka duubta. Noolaan maayo, magaaladu dimi mayso. Iyagaa sida ugaadha laga dhex ugaadhsanaya. War rabbul kabcaan idinku dhaarta, sida ugaadha yaa is ugaadhsaday haddii la odhan waayo waxaan kuu sheega waa been. Laakiin daar iyo madfac iyo daama islaynayaa habeen xalay tegey iyagaynu sifaynaynaa. Isaaq waa ka badayey, waa la sifaynayaa, iyagaa la sifaynaya, wuuna baxayaa. Dariiqaasna waanu isugu soo baxaynaa. Yaa ku yidhi Habar Jeclaa loo baahanyey? Hargeysaa loo baahanyey oo Isaaq baa loo baahanyey oo Somaliland baa la badbaadinaya. Ciidagaloo dhanba bartaa isa soo tumaya oo kaba badanoo caasimadda khayriyada casarka buuxinaya. Liibaan iyo basaskiisii jugalka iyo joqorka ayaa isa soo tumaya. War waxaan Habar Jeclaahayna khayriyada u diyaaray wan soo qora. Yaa idinku yidhi Habar Jeclaa loo baahanyey? Shaksi Habar Jeclaa khayriyada ugama baahnin, maba rabno. Dalka ma Habar Jeclaa le? Annagaa lehe, dalka annagaa leh. Daaraha Hargeysa ku yaalla reer Hargeysaa leh. Arab baa imanaya oo Habar Jeclaa imanaya, waxaa imanaya Ciidagalaa imanaya oo Isxaaq baa imanaya oo Sacad Muuse imanaya oo ummaddaa wada imanaysa. Khayriyada bartanka magaalada Hargeysaanu taaganay fi sabaax leylan wa nahaaran. Hadduu yidhaa waa xoog xoogna, Allahaygaan ku dhaartay isagii cayladiisu inaan ilaa midaan lugeynaynin. Tabtii Mareexaanka eedhi eedhkii baa Hargeysa ka dhacaysa, qasab baa lagu saaraya. Isagaa marka dambena guriga loogu tegaya. Ilaa inaan sarkaal bartaa lugeynayn beenoo la tababaraa ho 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 goda yar iyo goda weyn iyo ciidan beena, ama Israa'iil ha ku tababarto ama Cali ha ku tababarto. Saraakiishii Mareexaan qof ma seexan baanu ku nidhi. La dhex lugayn maayo magaalada Hargeysa. Ninka yidhi tayday shaqaynaysaa, wallaahi inaanay tiisu shaqaynaynin. Iyadoon qashar ku daadan ayaynu samaynaynaa 300 oo nin oo afka dubta magaalada ka dareeriya, gudub iyo good yar ku celiya isaga iyo wuxuu wataba. Waan ka baxay badhadhahay. Hadeerow dadkan malaaji baa tiin. Waa maxay sida laajiga u sheekaynaysaane? Yaa ina haysan kara? Yaa ina qabsan karaa?
Libanow.
Ereyadan ugu nacabay dhiigay ku karaya waa taa. Xataa shalay Musabixi waan ka karaay. Nin ina haysan karo Isaaqii kuma jiro. Siyaad baan haysan lahaa.
Waayahay Liban, waxaa jira Somalilantii aragtideeda laga haystay wixii ka horeeyey xilligii haddii Rabbi xukmaya 24 iyo tani way kala duwan tahay siduu uu fikrayay maasadkeena Ciro. Adiga waxaan ku weydiiyey, maxaa keenay inuu maalin kasta ina Ciro u dhunto Imaaraadka iyo haddii Rabbi xukmayo Kenya, oo haddii in ku dhow 2 billion uu saxeexo? Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu haddii Rabbi xukmayo maalin kasta uu dhunto Israa'iil u dhunto? Maxaa keenay inuu riskiga intaa leeg u qaato? Maxaa keenay? Maxaa keenay in agreementigii iyo heshiiskay wada galeen isaga iyo haddii Rabbi xukmayo Israa'iil ay wada galeen in lasoo bandhigi waayo? Maxaa keenay? Ciro muxuu cadaawadda intaa lagu samaysanayaa? Ma wadaniyad bay ka tahay? Ma daljacayl bay ka tahay? Ma ictiraaf bay ka tahay? Ma wanaag bay ka tahay? Taas haddaan ku weydiiyey. Awoodda uu isku halaynaya waa dadka ictiraafay. Awoodda uu isku halaynaya waa dadka maalin kasta uu dhuumanayo. Awoodda uu isku halaynayaa waa waxaanu ka shaqaynaya u dhuumanayo. Waxaanu u dhuumanayaa wuxuu ka shaqaynayaa siduu waddankan u haysan lahaa isagoo weliba xaaladdaa ku sugan. Realityga marka laga hadlayo ee aad siyaasadda dee aad dareysi karto, bilaash maalin kasta uma dhuumanayo, diyaarad uma qaadanayo. Haddii uu waddankan uu raalli ka yahay inuu xilligeeda ku dhiibo Somaliland, san may ahaatan waxbuu qaban lahaa, miisaaniyadda yareed buu wax ku qaban lahaa, dadku soo dhex geli lahaa, maxaad u baahantihiin buu odhan lahaa. Ninkani waa nin awood isku huba. Habar Jecle iyo haddii Rabbi xukmaya Garxajis iyo Habar Awal way dhaaftay, iyo Habar Habriya way dhaaftay. Imika quwad buu aaminsan yahay Inay ictiraaftay.
Dee awooddaa noo sheeg. Dee noo sheeg.
Quwad buu aaminsan inay ictiraaftay, quwad buu aaminsan inay barbar joogto, quwad buu aaminsan inay dhaqaale ku barbar taagan tahay, inay haddii Rabbi xukmayo taageero ku barbar taagan tahay, inay joornaaladii iyo haddii Rabbi xukmayo maalin kasta waatan lasoo ammaanayo la leeyahay, joornaalada laga hadlay la leeyahay, waatan leeyahay 55 milyan baana daawaday, waatan haddii Rabbi xukmayo saxaafadda adduunka intanaa isaga jah wareerisay. Ninkan waa nin sifil ah, maaha nin ciidan ah, nin dadkan kala garanaya maaha, nin qabiilkan iyo systemka Somaliland u dhisan tahay garanaya oo fahmi karaya maaha ina Ciro. Waa ninkaa dagaal bariga dhexa ah oo proxy war dhex galay. Sababtu u dhex galay, Liibaan, adaan ku weydiiyey, ee Imaaraadka haddii Rabbi xukma uu dhuumanayo, Israa'iil maalin kasta ugu dhuumanayo, ma ii sheegi kartaa adigu? Bal ii sheego sababta iyo sababta iyo sababtaas buu waxaasoo dhan u sameynaya, sababtu u aaminsan yahay shacabkiisa maalin kasta dhibaataysan uu cabanayo uu aaminsan yahay sheeg.
War horta Ciro Ciro aan idiin sharaxo. War cida Ciro cid igaga warrooni ma jirto, qof igaga xiisa badanina ma jirto. Tallaabadu qaado wax shacabka iskale oo la buunbuuniya, waxna waa qof leylan wanahaaran qof ka shaqaynaya. Leylan wanahaaran ninkan anaa ka shaqeeya, leylan wanahaaran baan idinku yidhi. So habeenkiiyo maalintii maaha, oo maalintiina ma cadda, habeenkiina ma madooba. Habeenkiina Cabdiraxmaan baan ka shaqeeya, maalintiina Cabdiraxmaan baan ka shaqeeya. Aniga iga waraysta. Qodobka halkaa yaalla waxa weeye, odaygu wuxuu magacaabay 2100 iyo dheeraad saraakiila, $1 uma hayo. Bishii February baa la siiyey. Adigoo dablaa ayaa darajo lagu saaray, mushaarkeedii laguma hayo. Haddawaad fahantay, odayga cayladiisu way boobtay, xukuumaddiisuna way boobtay, qoyskiisuna wuu boobay. Haddawaad maqlaysaa, xalwaana wuu noqday, colaadiina way ku riiqmeen. Daalaadhac ilaahaygaan ku dhaartay, jaha uu u dhaqaaquu garan laayay, jaha uu u dhaqaaqo ayuu garan laayay. Taariikhdana laguma arag dowlad nin kale meel u haysa. Raashiya Bashaar Al Asad u hayn lahayd kursi, Maraykanka iyo Sofiyeetka Siyaad Barre u hayn lahaa kursi. Dalka Sofiyeetku markuu Siyaad eriye Etoobiyay tegeenoo waxay u hayn lahaayeen ninka kale. Horta cid kursi isu haysaa ma jirta, iyada halkaa iska dhig. Muuse Etoobiya u haynaysa, hebel ka kale waa bakh baa la yidhaha. Cid kursi u haysaa ma jirto. Waxay shacbigu rabaan bay dadku raacaan oo la jaan qaadaan. Qolada doonaysa inay deganaataa waxay rabaan bay la jaan qaadaan. Cid kursi isu haysaa ma jirto. Dadku khayraadkay isu hayaan. Sacuudigan khayraadkay dul fadhiyaan. Maraykanku waa kaa ku fashilmay, ilaalin kari waaye, badbaadin kari waaye. Israa'iil meeshan dan kalena ma jirto. Hay-adda nabad sugidda Liibaan baa dhex fadhiya. Israa'iil dan kale iyo tu dhaqaale dhiibtay iyo tu xoolo wadaa. Hadalkii Netanyahu waxay ahayd 3 sano ka bacdaan biyo ku siinaya. Haddaad fahantay, meesha ninka qasaya waa Imaaraad. Isagu qaska uu iska yaqaanaa. Soomaaliyana ficiltamayaan, halkaasuu iska fadhiya. Dhaqaala uu bixiyena ma jirtee, waa qadar xayisiis iyo iidheh daasad saliiduu maalin keenay buu xisaabta ku daray. Been buu warqadda ku buunbuuniyey, foonan buxbuxuu ku buxbuuxiyey. Mana maqli jiray keerar Maraykana foonan iska buxbuuxsaday. Imaaraadku foonan buu inagu buuxsaday.
Oo dunida iyo miidiyuhu ka sii daayay. Hadda waad maqlaysaa qadhiirka yarow ka soo qaadana odaygu Premier Bank iyo Nairobi loogu shubaa, hudheelaa socdaa. Odaygu arsaaqad kale ma hayo. Halkan iminka salaadiintii Habar Jeclo way baxday, waxay fadhidaa Nairobi. Ina Sudaan Guleedii way duseen. Odaygu iyo Firdhiya Nairobi ay fadhiyaan. Hadda waad maqlaysaan Imaaraadkan iyo waxaa laydiin sheegayaa iminka safarkan waxba kama jiraan. Halkanuu fadhiyaa. Intii yarayda nabad ahayd waxa loo dhaqaalaa loo wada waayey. Dagaalku wuu jiitamaa. Xukuumadaha aan idiin tafsiire waa riiqan. Wasaaradda daakhiliga lacag dalbanaysa, khaamtii baa la dalbanaya, shidaalkii baa la dalbanaya, farsamooyinkii baa la dalbanaya. Nin kastoo madaxweyne soo marayna waraysta iyo xukuumadihii hore daakhiliga dadkii fadhiyey. Keen keen baa la yidhaha wasaaradda daakhiliga, keen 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 keen. Kii maanta cunaa kaa baxsanaya, ku kalaad soo helaysa, cimaamadaad u xidhaysaa, gaadhaad iibinaysaa, mid kalaad lacag siinaysaa, mid kalaad kala tegaysaa. Borta markaa miisaaniyad isugu fadhidaa ma jirto. Gaajaa loo dhimanaya, gaajo. Mushaharkii ayaa dirqi uu ku bixinaya, waayo intii dhex taallay waa la boobay. 2.5 kani daacad bay ka ahayd, jahay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Intii wax lagu qaban laana badh muse waxa boobay xoogay Abukar looga ka tirsan, badhna qoyskiisaa boobay, badhna criminal gang ayaa dalka soo dhex galay. Intaa yare ciidan ee madanigu qarameeyeyna wuxuu eriyey naafadii ee Sanam, wuxuu eriyey agoontii, wuxuu eriyey dadkii abood ka dhintay laga qaadi jiray. Computer yar waa kuwii koonaha la tegay inanka reecaynashay saadka u dhiibtay. Cabdiraxmaan intay garanaysay buu dhaafay. Warka daakhiligan iminka helayna wuxuu yidhi baarlamaankan haddaan doorasho qabto 28-ka inay dhiciba garan maayee, ma u qabanaye, taydan koo waqsiinaya oo aan 29-ka gaadhsiinaya, sanadkana waan ku daraya. Abril 2028 wuu riixayaa, muddo sanad buu riixayaa, 6 bilood gudahoodna baarlamaan iyo ta kale wuxuu odhanaya intii madaxtooyada qabta, si aanay kuwana u dhaqdhaqaaqin uu ugu hanjabo doorashaan idinku qabanaya. Waa labada gole oo dee faratoonna u haysto. Horta qorshaha Cabdiraxmaan waa daalaadhaca, waa daalaadhac. Madaxu leelay dooran maayo. Cabdiraxmaan markaa go-aankiisu waxa weeye Isaaq way nacay, Garxajisna uu kala yaacay, ummaduna way kala tagtay. Tijaabay ka ahayd saddexda waduu Garxajis soo tuurayo, qof ma hayo. Habeen xalay tegey wadooyinka Xamar ka yimi inuu isku xoquu halkaa magaca soo tuurto. Qorshihiisa Cabdiraxmaan ugu weyni waxa weeye inuu fashilmay, waxay qaadan karaana ay qaataan. Dhoofkana wuxuu ka maalin walba oday baa imanaya gaari doonaya, maalin walba oday sooriyo doonaya imanaya. Cabdiraxmaan ciidda markay gaadha Nairobi uu baxsan jiray. Maalin baan weydiiyey, waxaan maxaad la baxsataa? Oo ciida Carafa ima Imaaraad ku tagaa, ciida Adxada wuu baxsadaa, maalmaha waaweyn ee dadka guryaha loogu imanayo Cabdiraxmaan u dhoofaa. Wuxuu leeyahay 10 oday oo yimaala baa imanaya, 100,000 bay igu kooskaraynaysaa ciidda inaan fadhiyo. Cabdiraxmaan markaa waa ila meerayso, wuu maqanyay, wuu ku jiraa ballantii buu jiraa. 10 qof oo oday oo muhiimi markay ballan leeyihin baa la odhanaya madaxweynuhu u dhoofay. Deetana kuyuga haddana dib qofkii loo gelinaya hodheel halkanoo la iskaga duugaa. Qorshe ma haya Cabdiraxmaan. Wax yaroo masaaj laydhaa buu u tagaa, uu dhaqan isaga leeyo aydaan aqoonin. Odaygu markaa qorshe ma hayo. Halkan iminka ina Suldaan Guleedna waa u yeedha, maxaabiistii baa laga wada hadlayaa. Firdhiye iyo waxay yidhaahdeen qorshahoodii iyo programkoodii waa qorshe soo socday. Maxaabiistiisa laysu weydaarsan lahaa, waxaana qaadaya laba hay-adood iyo dhowrkii safiire meesha uu ag fadhiyey uu lahaa nabad baan ku dhamaynaya arrinta Laascaanood. Hadda waa fahanteen, miyaydaan dhegeysan wasiirkii Dhulbahantoo idinku leh war intuu garanay dee odaygu xiniyuunbu meesha ku joogaa, kan kalena le maxaanu wax qabanaa dhukurne maalintii qurba joogta, maxaanu wax qabanaa meel yar markaan islaana xanja ku dhajiba meel kale wax nagaga soo baxayaan. Qorshe ma hayaan. Islaan xanaaqsan baa imanaysa, gaari baraadaa baa la saaraya, qof kalaa la baadaya, gaari baraadaa buu qaadanaya, mid kalaa imanaya, lacag buu qaadanaya. Baada inta baada doonaysa iyo inta baad loo bixiyo caaqil oo dhan $200 baa la siiyaa. Odaygu markuu ku yidhi war xidigaan idin siiye, xidigiina ma idin iska qaadana madaxweynaha dambe ama marka lacag la hela ma idin sugi, dee haabaad iska odhanaysaa, ile waa rajo ku nool baa tahay, waa sugay. Marka xidigtiina waan ku siiyo, gaashaala saraan kaa dhigay, mushaharkii dablahana waad qaadanaysaa, sugay baa markaa jirta. Waa February iyo caawaynu August ku jirno oo bartankeediioo dhammaanaysaa. Cabdiraxmaan qorshahayaa ma jirto. Ciidankan uu iminka samaysanayana waa Muuse Ismaaciil iyo dahabka gobolka Sanaagid madaxa laysu wadageliyo. Cabdiraxmaan qorshaha u yaalla waxa weeye qolada Sacad Muuse beerka dhulka inay dhigaan uu Seemaal mushkilad kaga furo, uu yidhaahdo Gadabursi hubaysan oo madaniya ayaa dushiina fadhiya, sidii qorshihii Habar Jeclo uu duldhigay ciidamo madaniya muxuu ahayay dee hubaysan uu dowladda Waqooyi Bari faraha uga qaaday.
Ila Isaaquu jihayn karaya, xagga Lascaanood buu jeedsan karayay, muu rabin. Waayo intay Dhulbahantay bartaa u fadhiyaan ay gorayo khulaynayaan iyo dowladdaasi dhisantay caawa, haddii xataa maxaabiista lasoo daayo, Dhulbahantay halkaasuu ciidankiisa la taagnaanaya. Cabdiraxmaan habeenu tallaabi maayo, waayo dee habeenkaa wuxuu doonaya inuu dhagax yar ku tuuro qolada muxuu ahaye Dhulbahante, halkan kalena xiniyaa kaga hayo qoladii reer Nuurka ahayd iyo gobolkii Gabiilayna. Shan iyo sidii waa gacanta laga saaray qoladii Gadabuursi. Waxay magaalada idinkaale lahaanshaha qoladanina ogolo, waa mucaarad, way boodboodayaan. Lahaanshihii magaalada ayaa shan iyo siduwe Gadabuursi gacanta laga geliyey. Seemaan latiin baa lasoo dhaqaajiyey, gawaadhida iyo booqa wadaa. Qoladan kale Habar Jeclaa iyaguna la doonaya inay Isaaqnimada soo Habar Jeclo shib may odhan, ma mucaarid, ma Habar Jeclo ma qaylqayliso, beerka dhulka loo dhigay. Hadda eeg, saddex meeloodba waa lagu xoqday. Dowladda Axmed Siraaye waanu ka aamusnay, waxba lagama aamusina de waa la khajila, waa la aamusay. Markii la guri doqonnimo kugumaan ogeyn laga codeeyey, Gadabursi laga raacay, dee beerka dhulka la iska dhigay. Talabaada Ciidagale lama wadin, magaalada Hargeysana buuq laga rabo, suuq bari iyo suuq galbeedna wuu isyaqaana, waa la iska fadhiyey. Siraayana naxariis looma haynina, waanu iska fadhino, waanu iska joognay, danna kamaan lahayn. Odayga meesha iska fadhiyo oo dee la iska ixtiraamiyo, 70 jirka Isaaq soo dagaalamay, mujaahidkaa buu ahaaye. Qodobka meesha yaallay waxa weeye, Habar Jeclooy, dowladda saa ula hadashaan, miyaydaan cod doonayn? Waa laydin dhisayaa. Filimo noocaasaa reerka beerka dhulka loogu dhigaa. Halkan kalena Dhulbahante ayaa idin joogaa la leey. Haddaba waa maqlaysaan, waa gorayo khuqlaynta iyo qaaqa.
Weliba Weliba Liibaana waxaaban maqlay inay yidhaahdeen qaarkood iyo halka Habar Jeclo ay u istaagtaan, Cabdiraxmaan baan u istaagaynaa ina Xaashi, haddaa ku buuqdaan codka ugu waayaya, haddii aad ka aamustaanna waanu idii codayn.
Horta Nabiilow, haddii meel laynoo istaagayo, Habar Jeclo waxaynu ku nidhi dhab libax baynu Habar Jeclo waxaynu ku nidhi Gadabuursi ayaanu idinka jecellay oonu idinka raacnay, dhab libaaxna ku fadhiya.
Sheekooyin kala keenay.
Habar Jeclo intay cod soo doonataanu ku nidhi doqoniimo iskumaynaan ogeyn. Eeg, waa fudayd iyo waali, waanu idinku ogeyni, doqoniimo idinkumaanaan ogeyn. Haddana commissionkii bay noqdeen oo inankinama carqaladayn, codkii bayna siiyeen, guddidii buurta naga soo dejisay annaga noo xukuntayna way ahaayeen. Markaa horta habar haddii cidi gobonimo qaadanaysa, haddii Habar Jeclaa gobonimada Ilaahay siiyo, dee iyada iskale ay qaadanayso. Hadda eeg, saakana qof dowladda lala hadlaa maba jiro. Dee Isaaq oo dhan baa yaaban, annagaa yaaban, anaguma Habar Jeclaanu nahay. Gadabuursaa yaabano, Ciisaa yaabano, Samaroon baa yaabano, Arab baa yaabano, Habar Awal baa yaabane, dadkuma Habar Jeclaa? Isxaaq waa halkaa ka guuxayoon habeen walba iswaraysanayna, ma Habar Jeclaa? Ciidagala waa kaa diday ee kaahda ku yaacay, ma Habar Jeclaa? Heeg, marka ayaan filinkii yaraa Suuqbar iyo Suuq Galbeed laynoola iman laxoqina. Cabdiraxmaan Tolaaye baa lagu dhisay. La dooni maayo caawa 2000 oo ree Caynaashaa in duleedka Burco iyo gobolka Togdheer ay ku dhintaan biduuni sabab. Cabdigii yimaadaana dhiig daadin maaye. Cabdiyadow say rag wuxuu xukumeen u xukuma. Cabdigii hore dhiigna geliyey, cabdigan dambena waxaanu leenahay, haddaanad horumar noo haynin, ciyaal aanu dhiig kaaga daadina ma hayno. Dhiiggaagii baa qoyan, Habar Yunista duunta ka daloolisay baa taalla, xiniyaha kuwaad ka saartay baa yaalla, hablihii laguu furay baa laamiyada taagan, Ciida gale intii godobta kuu gashaa bannaanadaad fadhida.
Habeen hore Waxaabaa hadlayey kii xiniyaha Oo yidhi
Waa la socdaay. Intii bannaanka fadhida ayaa taalla. Habeenkan kuu soo galayna waxaad tiri Ciidagalana xilal buu doonayaa iyo waxqabad, Habar Yunisna shaxaad iyo lacag iyo hunguri bay doonaysaa. Deetana albaabkan ka xidhanaya. Haddaba waxa weeye, cidaad saaka ku guurtaa ma jirto. Horta yacni reerka Isxaaq iyagu caadaba umay lahayn, annagaa fududayn magaalada Hargeysa oo fudaydka naqaanay, annana waa bislaanay, wuu bislaaday dheri la bislaaday. Maxaa karin dambe miyay u hadhsantay? Islaantii Xabashigu qabtay wuxuu yidhi mindhinosay tiri, midhba kuma hadhin, annagana midhnaguma hadhin. Haddaba haddayse anigu ma aaminsani Habar Yunis saaka talaay bay u xoog weyntay. Haddaad Habar Yunis soo helayso, Mohollin iyo Gaashaami iyo Oodweyne ka daydayo, dadaad xaaba ku gurto.
Kuwii hore xiniyaha laga saaray baaba in Caaqilin albaabka laga furi waayey.
Mana filaya caqligaasi saaka inuu Habar Yunis ku jiro. Maba filaya caqligaasi saaka inuu Habar Yunis ku jiro, laakiin waxaan leeyahay haddaad xaaba raadinayso inaad Mohollin iyo Gaashaamo iyo halkii meeshii ka soo guro, 2000 oo wiilo Xirsi Cismaanood xaabada ku gurto soo dayday haddaad soo hesho. Siciid Silib baa bartan ku fadhiyo, ilamaha inaad ka soo heli. Haddaba annagana waxaanu ku leenahay Ciidagalena ha haweysanin. Annagu waanu ladnaanay, dabaqyaanu dhisanay, hodheele seven star aanu dhisanay, buuq uma jeedno. Mudaharaad iyo kheyriyadaa noo ballanaya waddada madaxtooyada, intaasna waxba nama yeesho. Haddaad tiraa qasab baa laysku haysanayaana, dee walaal annagaaba boqortooyaa Ciidagalo 200 oo sano joognaa. Dee qasab ninba ninkuu ku xoogan yahay, haddaad iga xoog weynta Hargeysa iyo fadhi, maxaad ka sheekaynaysaa? Haddii lay xoog xoog noqonayso ama nin Ciidagalaayo boqortooyo 200 ka soo jeedaa noqonaya. Marka hadday xoog xoog tay.
Dee magaalada waa lagu kala baxaya, qabiil weliba muruqiisa la soo baxo.
Waay, waay.
Miyaanay ahayn inte Nabiilow? Cid baa laga xoog weyn.
Waa aad iyo aad, waaba sida in waa Mujaahid ma joogaa? Mujaahid Cali Curri waay, waaba shaashadana dabka saaro oo sheer gareeya oo ribosi taabta. In mujaahidku waa maqan yihi, balaan soo dhaweeye garaad, waaba garaad, raaci raaci arrimaha.
La maqlayaa, Nabilow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan u salaamayaa akhyaarta meesha saaran iyo Nabiilba.
Garaado, dee waxaanaad raacaysaa wasiiradii laftigoodiiyo jaarkoodii, iyaga laftigoodii yidhi guryo baa laidinka iibsan.
Aad baad mahadsantahay inadeer. Suldaan Seermo ayaan ku lod haystaaye, wuxuu yidhi oo hebel la dhinaca saaraye. Suldaan Seermo ayaa yidhi, ninkaa siyaasiga Suldaan Seermo ayaa yidhi awood buu isku halaynayaa in adeero. In adeerow, dadkan Soomaali baa la dhahaa. Maxamed Siyaad Barre xoog ku qabsaday oo awoodda Geeska Afrika sheegtay oo milatary diyaarsaday oo nooc walba diyaarsaday baa haysan kari waayey. Soomaali baa la dhahaa, waa fadari. Bil wallaahi inaan dowlada shisheeye kursiga kugu hayn karin, wax kasta haddii la akhriyo, bil wallaahi baanay kugu hayn karin kursiga hadday kaa soo boodaan. Waa qodobka xiga. Israa'iil dadka gudaha jooga kuma hayn karto. Teedii bay la yaabanto, adduunkao dhan baa cadow ah, adduunkoo dhan ayaa cadow ah maanta. Iskaba daa inay nin yaroo kaloo Geeska Afrika joogo oo isaga yaaban ay kursi ku ilaalisay, oo dad Soomaali la yidhahdo qodaxa dhex jooga oo aan waxna u qaban. La 1250 ballaqaadna uu sameeyo, 1250kiiba beenoobeen, aan laba suuli xadhigga uga jarin. Iska daa inay kursi ku ilaaliyaane, wallaahi baanu bil ku hayn karin. Wax alla waxay u soo wadaana haba yaraatee ma jiro. Nimankaasi hal laba arrimood bay lahaayeen. Kow, labadii arrimood weli waa ku fogan yihin. Jacayl iyo loof kale iyo ku dakran kaloo ku dhacay oo ay u wadeen ma jiro, iyo dan kale ay kala ahaayeen midna ma jirto. Laba arrimood bay u socdeen qura, qodob saddexaadba ma jirin. In badanna waa sheegay. Waa qodobe, dowlado badani waxay ka siman yihiin in baddan iyo berigan dayacanee dadkan maatada ah Etoobiya lagu wareejiyo. Waana qorshe socda, maalin maalmaha ka midana hortiina iman doona, socda in lagu wareejiyo. Dad baa jira maata idiin arka. Anigaygan baa ka mid a dadkan meesha degan inaan maata u arko. Anigu iminka itaal baan la ahay, laakiin dadka halkan yaala Somaliland iyo Soomaalida badankeeda maataan u arkaa, laakiin dad badan igama akhrisanayaan inaan maata u arko. Anigu in yar oo awooda haddaan heli lahaa, dadkan cagaf baan gelin. Dadkani qun yar in la xaadhaabay u baahan yihiin, qura la riixo bis, ama waad ku shaqaysanaysaa, ciidan baad ka dhiganaysaa. In yaroo caqliyay u baahan yihiin gebigooduba dadkani. Markaa inaderow, in Etoobiya oo nimankaa beriga dhexyaal qayb ka midii degan tahay in lagu wareejiyo baddan iyo berigan, waanay u soo socdaan. Imaaraadka iyaga iyo dowlado badan oo reer galbeed way ka shaqaynayaan arrintan, oo leeyahay macquul maaha in intaas soo miliyana bad la'aan nafti ka baxdo, intana ay haysato badaha intan le, xeebaha intan le. Waa qodob, soo maha? Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee ay nimankaasi lahaayeen, qorshihiisana ay wadaan, saldhigyadiina socdaan, saldhigiisana socdaan, waxa weeye in dowladaha muslimka ama dowladaha carbeed ee Yaban ugu horeysiiyo Xuutiga iyo waxaa halkan joogay Yaban, dalka Yaban ka tirsan dhammaantood iyo bariga dhexe aan waxba inaga inoo geysan, xoolaa inaga iibsadee, aynu Cadan tegi jiray, weligeenba aynu deriska ahayn, in halkan dhabarjebin lagaga sameeyo, laga duqeeyo, la isticmaalo dadkan maatada ah garoomo dhexdooda ku yaala. Dadka maatada ahi waa kuwee? Waa dadkan geeska degan. Ee dad baa jira had iyo goor yidhaahdaa, annaga Yabani mayna intiraafto, meel heblaaya mayna intiraafto. Anigoo garaadi haddaan Yabanahay, Somaliland ma intiraafi lahaa? Markaan u fikirayo hay galaaskii muslimnimo ka hadlayey muslimnimada Soomaaliya, dowladahan may kuma intiraafeen. Wax kasta haddaad akhrido, Puntlandna ma intiraafeen, cid kalena ma intiraafeen. Maxaa dhacay? Soomaali waxaan la baadi doonanahayn weliba dowladaha dhulka ka maqan baan la baadi doon. Iska daa mid intiraafto in yaroo gaar u ordaysay.
Marka waa inaad fahanto korka marka lagaa joogo sida loo fikirayo iyo sidaad adigu u fikiraysa daciifka. Marnaba mar kasta adaa khaldan markaad si loo eego. Aan soo noqdo. Marka inadar qodobka labaadna wuxuu ahaa kaa bariga dhexe dhabarjabinta lagu samaynayo. Cid inay Cira iska jeclaatay, ku daqrantay, loof ku noqotay, faa'iido u siday, kursi ku haynaysa, iska jecel hooyadii midina ma jirto. Soomaali baa la dhahaa, wallaahi inaan bil lagaa celin kareen mar haddaad kursi ay leeyihiin fadhido. Siyaad Barruuxuu ku qabsaday oo 21 fadhiyo, ciidan nooc kasta ha diyaarsado, militariya oo dadkaba birbiraynayay. 21-kaas wuxuu ku haystay birbiraynta. Intaa fadhiyey baa fadhiyi kari waayey. Macadallah, ninkan odayga cadka ah eed moodo inuu moobil la cararay ee dhuumanaya, isagii la raadinaya labada sannadood. Ninkii baarqabka ahaa ee noocii ahaa ee lagjaradii jeedinayay, noocii ahaa ee taariikhda galay ee ilaa iyo maanta 40 sano uu sii mootay iyo gidaar walba lagu dhagaysanaya la yaaban yahay ayaa haysan kari waayey. Ma kula tahay kanay bil ku hayn karaa nimanka odayaasha ah? Waa maya, wallaahi baanay bil ku hayn karin, bil iska daa wax kale. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaad igu tiri wasiiradii baa doonaya inay iyagina cagaf geliyaan deriskoodii. Dee madaxweyne Ciro qashin buu suuqa ka urursaday. 90% hal qof oo reerka uu ka soo dooro, reerka uu yahay ku qanacsan yihiin ma jiro. Qof waliba waa eegaya un qofka uu meesha keenay, reer waliba waa eegaya un. Markaa in adeerow bedeli waa waxaa laleeyahay odaygaba korkaa laga haystaa, ganacsato iyo culimo iyo balaayo iyo waxbaa hoosta fadhiya. Odayguba saddex agaasime guud ma bedeli kara baa lagu leeyahy. Wallaahi bay ka tahay, kuma dhaca baa lagu leeyahy. Gebigiisaba amar baa la siinaya: Ow ninow, saanu kuu dirnay, wuxuu wada. Odayguba meesha maba haysta baa lagu leeyahy. Wallahi markaad xoogaa hoose raadiso, xaaladdu halkaa markay marayso, xaaladdu halkaa markay marayso, niyow, mar haddaanu waxba bedeli karinoo sidii la doono loo soconayo, de waa suuragal inay yidhaahdaan annaguna shacabka maatadee noo dhow cagaf baanu gelin.
Garaad Ciray ku daydeen, adaa ku haysto geela aarankiisa durduriyey. Maxaa la yidhi? Geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad u maray? Markii madaxweyne cagaf geliyey jaarkiisii, iyaguna dee jaarkoodii bay ka bilaabeen.
Adeerow, cashuuraha iyo dadka cagafta la gelinayo iyo xasuuqii Awdal ka dhacay iyo samaroonta iyo ciisaha laysku diray, raashinkii abaarahee la rartay, dawadii Burcee la rartay, shidaalkii lalahaa waa la shubtay, waxan oo halaagi iyo shacabkooda ay cagafta gelinayaan, shacabkii Cira cagafta gelinayay ee u dhawaayay dariskiisa, waxani waa waxa sanad iyo bar ku fashiliyey dowladnimadiisii ee zero zeroga ka dhigay. Oday reer Burcaa baa lagu yidhi, TV-ga ka hadlaya, lagu yidhi intiraaf baayo suri waa naga taqalada Ilahay kugu ridi. Dadkiiba bakti, dadkiiba baktiya, intiraafka yuu soo wadaa. Waa ninka iska kaalaydha, iska kaalaydha, ninkaas waxba kuma maqnay, iska kaalaydha. Waa runtii, haba yaraatee ninkaasi Ilaahay sidii laga arki jiray waa ku socotaa buuri. Ninkaasi si aan weli qof bini aadan oo koonka saaran qarnigaa aynu ku jirray iyo qarnigii xigay midna aan qof biniaadan u fashilmin ba u fashilmin. Oo igu wallaahi haddaad run doonaysaan intiraaf waxay imise dowladood oo intiraaf dunida ahoo 194-ka waddan ee dunida 180 ka mid ay intiraafsan tahay baa fashilmoo dumiyey. Maxaa dumiyey? Gudahay ka dumiyey. Dalku hadduu gudaha ka dumo, 50 dal haddayna intiraafaan waxba inooma qaban karaan, oo sixir barar iyo kicitaan iyo shidaal cirka iyo balaayo iyo xakamayn dhaqaalaha waddankoo la xakamayn kari waaya oo baaba'o, caburin iyo xadhigga iyo jiqda iyo ku jiqsiida iyo edabdarrada iyo boobka iyo G+1 kula socdo. 194-ka wadana dunidu haddayna intiraafaan, iska daa had dal oo goodoon oo bariga dhexa oo xabaalo odaygu ubax dhigee, iska daa waxaa 194-ka wadana dunidu haddayna intiraafaan, wallaahi baanay midh ka bedelan. Kursi caashaq mooye tala kale ma haysan. Ilaahay taasuu qaata. Maxaan idhahdaa? Maadaamaanu taalanti ba la iman, maxaa u tarayaa intiraafka? Maxaa Libiyo intiraaf haysatay dumiyey, dhaqaalena haysatay, qorshaha duniya hoostaa qarribmay? Maxaa Suudaan qarribay laysku haystaa? Intiraaf dunidoo dhan bay haysatay. Maxaa Yaban sida ka dhigay? Maxaa wadamadan baabi'ee intiraafka haystay maxaa qarribay?
Qorshaha hoosta ka socda baan la isku waafaqsanayn. Dalku hadduu gudaha colaado, iminka Etoobiya hadda inay burburtay qarka u saarantay, waa halkii ugu darnayd abid ayay maraysaa. Intiraafna awooddeeda iyo dowladnimadaynu ku ogeyna waad ogta. Iska daa dal yaroo siqiirahoo soo korayo geeska Afrika oo aan intiraaf haysan oo weliba leh dowlad kale dhakada kaga maran tahay. Soomaaliyaan awood lahayn oo 34-kaa sannadood dhulka taalle laynama arkeen, laynama arkeen. Intaasaynu ku riiqriiqaynaa. Maanta ay soo yara kaceen oo madaxa la soo yara kaceen, waa kuwa inay hatateelinaya ee ina Ciraf EVC sheerkiisii qaatayba kii ugu horreeyey qaatay noqday. Dhowr jeer baan sheego, dadku waxay u haystaan ina Ciro inuu ugu maqan yahay intiraaf, inuu ugu maqan yahay dowladnimo. Warniyow qaata, kuma maqna ina Ciro intiraaf, kuma maqna. Muxuu ku maqan yahay? Soomaaliya meel aan ahayd idinma wado. Hal arrin oo qorsho uu bariga dhexe u tegey baa jirtay. Iyagu markay labadan qorshe wateen, isaguna qorshuu watay. Qorshuhu watay wuxuu ahaa Israa'iil ka deg, kadibna dadku waa muslim, way kaa hor iman doonaan markaad qooshkaas dhex taagto. Kadibna waxaa tahda mar haddaynan ictiraaf badoonin, Xamarina geeya. Xamar meelaan ahayna ninkaasi uma socdo. Weligaaba wixii la doono ha laguu sheego, meelaan halkaa ahayn uma socdo. Marka ilaa Nabiilow, waxaan leeyahay niyo waddanka halaag baa ka taagan, kuleyl baa ka taagan, nacdal baa daa'isa, maraakiib buu soo waariday, waa kuwa hooyooyinka TV-ga taagan. Qofku wuxuu leeyahay daraan biyaa haddaan cabo, daraan haddaan cabo olol baa lay gelinayaa buu leeyahay. Qofka Hargeysa iyo Burciyo Berbere jooga olol unbaa cagaa iga soo gelaya. Waa yadii, waa laftarkeed. Odaybaa waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maahe, dee isagaba ugu mahmaahi maayo madaxweyne. Oday meelaha reer bari oo malaa reer Caynaba ayaa beri wax shuban biyood la yidhaahdaa, daacuun baa dadka waxbaa ku bilaabmay dadka. Dabeedna oday halaaguu hayo, dabeedna wuxuu arkay sibrihiisoo qoyan ayuu arkay siduu u soconayay, isagoo lugaynayo geel ka lumay buu saa u taabto mas'uul oo maxaan kaga daalayaa, waa isagii. Dee maxaynu kaga daalaynaa, waa isagii. Ilaadaro waxaan kuu sheegayaa niyow, ninkaasi waa fashilma meeshaa siiro siiro ka eg. Iminkana waxaa laga baqayaa 80% waxaa laga baqayaa kacdoon gudaha ah oo dadkii naftiba haysa, dadkii gaajo ayay bakteeya. Bal ka warran ninkii igu yidhi 3 bilood baan timaha iska xiiri kari waay. Nin baa igu nin aan lacag kaga imaa ilaahigu og igu yidhi 6dii bilood ee u dambeysay harakoo baan cunay. Oo maxaa kugu kalifaa kursidii tijaarka ah 6 bilood inaad harakoo wado? Wuxuu yidhi waa nagii kacna waxayagiiba muuji waa tii isnuugtay ololay. Waa 6dii bilooduu dee ninka odagaya maraakiibta u soo waariday baan anigu niyadda iska idhi, isagu iguma odhan. Dadkii omas baa la geliyo, harakoo baan waxu tarayn, shilin baan solaynin, dadkii timii baa ku baxay, cidiyii baa intaa la ekaaday, hooyooyinkii baa tiifiyada tuban, tii kaarootaa iyo yaanyada iyo basasha keenaysay, wallaahi sheer baa laga rabaa.
Garaad, maxaad kula yaabanta kuwii xarumaha ilaalinayay ee la islaa lacagtaba loo filayay baa xadhka qaatay?
Waa kuwa booliskii xarumaha ilaalinayay dhaqaalaha, waa kuwa hortooda isku dilaya. Haddii waryaa waryaa warwarkaa wax idiin wanaajinaya, war wadanku meel halisa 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 halisuu maraya. Maalin dhow kala barh baa dadka isdili doona, waana meelaha kacdoonka aanu ka eegayna shacabka. Markaanu saa u saadaalinay oo eegnay, kacdoon shacab ayaa meesha ka soo dhow, shacabkana naftaa haysa, waanay kacayaan maalin dhow. Marka inaad waxaan kuu sheegaya niyo, ma shacabku iska riday ninkaa iyo luflufkiisa iyo fashilkiisa iyo halaagiisa iyo dhiirigiisa iyo dhiiqadiisa iyo ninkaas waxa uu soo waariday ma iska ridi? Taanu maanta kitaab baan gacanta ku saari karaa calaa qof dadka Somaliland jooga in cadali ku socoto, waayo way arkayeen markhaatigu galay niikadii waxaynu dhex dabaalanay ololka iyo waryaa. Waxaan kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay qofku, maxaan ku idhi, dareen biyaa qofka cabe cagaha ololaya, isla daqiiqad kadib daraan kaluu rabaa. Dadkii Hargeysa iyo Burciyo Berbere biyihii deeqi waa la yaabayiin. Warniyo hadalka wax ku wanaajinaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Meesha Ilaahay nin buu usoo diray 90 marayo oo cimri tegay ceeb ku sakootiyayo, intaynu meel u dooranay goor iftina oo dharaara qoraxdu soo jeedo, mar keliya aynu aragnay isagoo ubax iyo xabaale taagan. Ninkii weli xabaalay buu meelaysanay, weli miyuu ku qataaran yahay? Intaa xabaali buu marba u dhuumanayaa bariga dhexe ku yaalay.
Waa ninkaynu aragnay isagoo mar keliya xabaala liqdaaran oo ubax la taagay. Gow gow gow, war waan salaamaya.
Garaadku horta meel wacan buu dhigay. Ma qaatana wilow soo laga horeeya.
Waay, waaba siida, waa yarago siida.
Haa, allahuma mustacaan, ina cinda Allah diin islaam baa la yidhi. Wareedhe, horta nin madaxyaal malaha dee sheekadeedu 2 sano ma dhaafta ee labada sano malaha waa dhaktar baa noo qoray, ilaahay baa noo qoray baan u malaynayaa. Ilaahow khayr ka dhig. Niman yahow reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland waxaan ka codsanayaa ayo saaka aan leeyahay. War nin madaxyaal kii horaan ogeyn oo 2 sano waxa weeye waddanka kaga cararay. War kan maanta ee aanu ku keennay sidii ilaahay ogaa iyo wixii aanu soo marnay ee aanu nasabad ka baxnay ee aanu kolba gidaar isku qaadnay ee kolba aanu meel fadhiisannay ee ummadda ilaahay nala yaabanayd ee lalahayn war jooga, war nimayow ilma adeerhel jooga, war nima reer Sheekh Isxaaq oo laandheeraayo garxajis baa tihiin, war ilma adeeryaal u kaadiya, war ilma adeeryaalow war maalin ha baydhina, war maalin ha baydhina nala lahaa ee aanu baydhnay ee halkaa aanu soo fadhiisanay aanu yidhi annagu yusra harti baanu nahay, yusra harti ayaanu nahay. Ee wax allaale iyo wixii warkaygu gaadhay dhagaha farageliyey ee ilaa maanta recordinga ah ee ummadda ilaahay way yaabanta ay leeyihin nimankii kursiga nasabadda uga baxay calaama alla idinku rid. Wixii aan waxaa u samaynay ee nasabadii reerkayga uga baxnay ee gidaar walba isku taarnay ee caarkayga u ceebeynay ee rag xiniyaha looga saaray ee waxaan Soomaali lagu sameey ee siiriga qaadanay ee suuqa Hargeysa oo ummaddu 37 iyo artillery laysu adeegsanayo aanu nidhi dhiid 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 ee qofkiina arkaaba qosol ku dhuftay. Nacandallah diin islaam. Wixii horta waxaas u dhalay waxay foolato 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 waxaasi dhashay. Ilaa ilaahay baa ceeb asture waxaasi dhashay. Cadkaa cadku dhalay ee aan meel alii meel uu ku wanaagsan yahay jir. Ilmaada reer waxaan idinka codsanayaa saaka. War niman yahow reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandow waadna aragtaan oo waa naga talo. Halkaasay naga maraysa, xaal halkaasuu naga maraya. Bal yay 2 sano un cajaladu nagaga dhammaanine ilmaada reyaalow bal shantaas sano bale kasta qaba oo dhibaato kasta qaba oo nala riixa oo nagula ilaaliya oo balgarbaa nala haya oo maalinta ay doorasho gaadhana aynu waxa weeye intaynu waxa weeye doorasho qabanno waxa weeye aynu isdhaafino oo waxa weeye aynu u ducayno isagana waxa weeye haddii ilaahayba gaadhsiiye dee u malayn maayo in ilaahay gaadhsiinaye oo waxa waan aragnaayo nin ilaahay dilay bugtiisa lama maqlo nin waxa weeye nacdal iyo balaayo inoo soo waariday oo nijaas iyo waxa weeye wixii aynu ogeynay waxa weeye yuhuudda ilaahay nacdalay dee inoo soo waariday gurigeena inoogu keenay oo maanta waxa weeye ummaddii barakadii laga qaaday oo waxa weeye maanta ware cashuur 10 jeer baa maalinta ayaa sanadkii gaariga la cashuura oo 10 jeer baa guriga la cashuura oo islaamaha suuqa ku iibinaya maalintii balaayo iyo baas intaasoo juwan iyo intaasoo waraaqood iyo intaasoo daba yaacaya iyo tamaryaa la wareegaysa iyo tameerada yar joogta iyo tu kasta maalintii ummadda wixii cashuur laga gurto wallaahi inaa $1 lagu soo celi $1. War dadkani ma xoola ma xayawaanba? Miyaysan dad caqli ku jira ahayn? Miyaysan dad fakaraya ahayn? Miyaysan dad wax garanaya ahayn? Dadkani ma dad xun baa talow? Dadkani nin malaa waa dad aan waxa weeye dee noocadan ibni aadanka ilaahay u abuurayba aan u abuurnayn. Maxaa kaga daalaya? Laakiin waa dad 40 sano cuqdad laga dhaaminayay, cid baa idin necab iyo balaaye iyo baas iyo Soomaali baa idinla cola iyo nijaase laga dhaaminaya. War cid inala cole ma jirto, war cid aynu ishaynaa ma jirto. War siyaasiyiintu uga caloosho shaqaystayaal baa waxaan idinku xalmay. War Soomaalile Maxamed oo dhan waxa weeye ummadda ilaah bay kala deganto, qaar baa Etoobiyaan la nool oo qaar baa Kenyaan la nool oo qaar baa Jamaicaan la nool oo qaarba meel bay la nool yihiin. Cid allaaliya cid la necab ma jirto. War waxaan dowladda adduunka waxaa loo samaystaa dowladdu inay macno samayso oo dowladda adduunka ay macno samayso maaha dowladda in waxa weeye ay noolo noolo ku dul noqoto, in lagu dul noolaado maaha. Sida noolo noolo ku dul nool maaha, inaad ku noolaato maaha, adiguna inaad sida xayawaanka u noolaato. Waxa weeye aad xanuun waxa weeye lagu keeno waxa weeye bris dhacay iyo waxa weeye oo aad macaan iyo gaas tariya dhiikra meel ka wada qaadaan. Maalin baan markiis ku tukanay, markiiska anagoo ku tukanayna ayaa niman Bakistaaniyiin iyo Hindiya lagula tukanayay. Shan meyd baa naloo keenay. Hadda waa shan meyd, Show subaxnimadkii hore ee ay waxa weeye culimmadu ay iskaga fatiigaysay meeshana dhowr meydo hore ku tukadeen oo waa niman magaalada ku cusub oo markaa soo galay. Shan meyd baa salaadii duhura jamacadeed naloo keenay. Shantii meyd marka ku tukanay baa mid ka mid ii yeedhay. Markii salaadan ka baxnay wuxuu igu yidhi, war in adeer, magaalada dhinaca ma dagaal baa ka socda? Magaalada dhinaca ma dagaal baa ka socda? Waan naxay. Waxa ku maxaad aragtay? Wuxuu igu yidhi, tan iyo saaka intuu waa ku bariyey malaha 20 meyd baa ku tukaday. Ninkun magaalada ku cusubay oo tabliiqi. Waxaa ku yidhi, maye maye, dar Ilaahay oo dhinteen. Wuxuu yidhi, war caasimadda Hindiya iyo Bangaladesh waxa ku yidhi ay ku nool yihiin 500 oo milyan, 500 oo milyan maalinta intaas kuma dhimato, wallaahi kuma dhimato buu yidhi, 10 qof kuma dhimato. Marka caqligee baad noo leedahay buu yidhi, dar Ilaahay baa u dhinteen, dar Ilaahay maxaa dadka laynaya buu igu yidhi. Waan yaabo. Waxa ku idhi, ina adeer, sida bilaaada kuu nool yahay baanaa u noolayn ku nool. Wuxuu yidhi, caasimadda Hindiya 600 oo milyan baa ku nool, wallaahi kuma dhimata buu igu yidhi 10 qof maalintii. Dad saddex meel magaalo ay 1 milyan iyo 300 oo qof ku nool yihiin ayay maalin walba waxa weeye 20 qof ku dhintaan. Mish macquul? Wax noo sheeg buu igu yidhi, mawaalanta ninka. War waxa ku yidhi, idinku sida caadigaabaa u nooshiin adduunka loogu nool yahay, dee annagu inaad yar dad sida xayawaanka oo kale isaga nool baan nahay. Wax alaali wax arnaan cunaa waxa weeye tamaashiir baa waxa weeye naloo soo sameeya, waxa weeye bariis waxa weeye 2 sano dhacsanaa baanu cunaa. Waxbaba waxa weeye dee wixii aanu helaba afku bargelina, waxba kama deyno, nafaa noo geystaan ku wax walba. Marka inaad yar dadkay wax caqliyadda lagaga ciyaaray oo waxa weeye inta dowladnimo beena loo samaysto ummaddii Soomaaliyeedna lagala yimi oo containerka lagu xidhay ayaa waxa weeye barna waxa weeye dawo lagu laayay, waxa weeye chemical, barna waxa weeye lagu laayay bariis dhacay iyo baasta dhacday, barna waxa weeye lagu laayay reer hebel iyo talaay qabiil oo ka kacayo sidii waxa weeye loogu awrkacsanayay marka daba dhiikar u dhinteen. Maanta waxaan leeyahay waar fikir oo caqli ka shaqaysiiyo oo haddayna dee adduunka dowladda waxa loo samaysta cashuur la bixiya in cashuur dowladda cashuur celi kuu samayso oo adduunka aad wax ku noqoto oo dowladda aad dugsato oo qiimo yeelato oo qof macnale aad noqoto, dad macnale aad noqoto. Haddaad taa weydaan dee iska baandheeya dowladnimada. Waxa dowladnimo hadda waa maafiya, waa maafiyaan de. Waxaan dowladnimo ah waa waxa weye magafaa Liibiya fadhiya ummadda xidha iyo iyagu waa isku mid, waa same that waxa la ku kala duwan ma jirto ilmaada reer. Marka war caqli aynu ku darno oo war odaygana nala riixa shantaa sannadood oo bal ha iska fadhiyo oo dee yaana ku ceebowna 2 sanaba taariikhdeedu ay dhaafi waayeen. Wixii dambana war nimankaa waxa weeye xisbiyada watay hogaamiyaasha waxa weeye weliba ninkaa dee waxa weeye iminka dee ugu creditka wanaagsan dee gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ee waxa weeye dee waana mashiinkii xukuumaddii Siilaanyo waday. Soo maydaan ogeyn Siilaanyo inuu balaayo saa u kala farriqi jiray oo waxa weeye marba 10 tayo la keeni jiray oo 10 waxa weeye xaabaa qubi jiray oo marba 20 kale keeni jiray oo kolba wax furi jiray oo ummadda waxa weeye kolba uu waxa weeye ila isbeddelku waa nolol, soo ma ogid? Isbeddelka lagu sheegaya waa nolol. Odaygan iyo afartan oday ee ku dulbaktiyey ee isla soo uray aynu waxa weeye maalintaas dhaafino, shaqo ka qabanno, intaana ilmaa riixno. Wabilaahi towfiiq.
Waay.
Yaa laga horeeyaa? Garaadow.
Bal aan u dhiiba caaqilka. Caaqil Liibaan u bar raaci raaci.
Bal Liibaan u dhiib, haye, Liibaan u dhiib.
Odayga ma joogaa? Waay, haddaanu joogin ku socoba.
Si fiican haddoon joog waa wuu joogaa, wuu joogaa.
Maya, wado waa caadiya. Horta
Oo ku soco, ku soco, inaad ku soco.
War horta Cabdiraxmaan cidi ka gabagabayn mayso. Hadday gabagabowdana isagaa isgabagabaynaya. Xisbi Kaah, Kulmiye, qabiil, Sheekh Isxaaq iyo cid kale, gobolkii Boorama ee qalinka iyo horumarka iyo nabadda looga bartay cagaarnaa waxay noqotay gubitaan, colaad, madani, qori, qaylo, fawdo tiyo sooba tallowdo Soomaaliya Boorama dushe Gabiilay dusheeda maraysa. Ma inagaa kasoo gabagabaynay 2 sano isagoo fadhiya? Qof mucaarada inu saaka ku eedaynaa miyuu jira? In fact, wasiirkiisii baa isku casilay talaxumadiisii. Hadda eeg taa hore ee Gooja Cadde iyo maqnaanshaha Laascaanoodna farafarayntiisii, dee qofkii kastoo caqli loo garaadlay saaka waa garanaya saameyntu Cabdiraxmaan ku lahaa oo arrintii Kursidoonka ay saameyn ku yeelatay. Backlashkeediina waa kaa maalaya. Cid kale oo lasii farafaraysay miyaa garanaysaan? Soomaaliintu dalka qabsaday faraha loogama qaadin. Waxaa lagaga tegay ciidan madaniya oo Habar Jecla iyo ciidan Macawisley oo Dhulbahantaa. Waxaa la yidhi waxaad wixii daantaana daata qaaday, daantaana daata qaaday, halkaasoo xaal marayaa oo halkaasaad wax soo gaadhsiisay wad gobollada kalena waa nabad. In fact, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashadii wuxuu ka ilaaliyey xanaf iyo dad dhintay baa codeeyey iyo dad baa tegey. Cabdiraxmaan haddaan idin xasuusiyo 2017-kii
Ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017. Walaalayaal, waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday Ilahay u naxariistee ay codeeyeen.
Inagu waajib aynu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaanu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada soo baxday oo
Waa labadii nin. Mid waa Muuse Biixi oo doorashadii dambe natiijadeedii si wanaagsan u aqbalay. Tuu 80,000 ee cod kaga badiyeyna Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dad intaa codeeye waa layna boobay, automatically kala qayban buu diiday. Haddaba madaxweynihii ka tegey ma kaga tegey farafarayn iyo dad qaybsan? Maya, xaasha xaasha, nin libinkaastii xumihii waa yaab. Axsaabta saaka kuwii hore u jiray iyo kuwa cusub ee soo baxay farafarayn iyo faragelin ma ku yeesheen howlaha qaranka ka socda? Xaasha. Horta clipku de waxa weeye waa kaydka, waa tii Muuse Biixi, waa Ciro 2017-kii leh dad dhintay baa codeeyey. Waa aqbalaadii doorashada habeenkii doorashadu dhacday oo ambasador canjalada nooga duubayo.
Ku guulaystay xisbiga Wadani.
Tii Ciro muxuu odhanaya?
Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017. Walaalayaal, waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday Ilahay u naxariistee.
Waaba soo dhawaada.
Baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabis yahay.
Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017. Walaalayaal, waxaa kaloo dhacday doorashada inay suurto gashay in dad geeriyooday Ilahay u naxariistee ay codeeyeen.
Maalintii baan anigii adigu joogay hodheelka bariiska qaraxa noo dhigay.
Haye. Haye. Marka qodobkan uga jeeda waxa weeye, Cabdiraxmaan dalka cidi lama farafarayn. Ninkii labada doorasho noo qabtay eenu baarlamaan kaga badinay eenu deegaan kaga badinay ayaa halkaa ka baxay. Maalintuu Cabdiraxmaan laga badiyeyna 17-kiina caruur baa dhaawacantay, rasaas baa dhacday, ka kacay buu yidhi, dad dhintay baa codeeyey buu yidhi, waa laydin boobay buu yidhi. Weli alaankan qaar baa baaskiilada u saaran iska horimaadkii ciidanka iyo caruurta. Haddaba Cabdiraxmaan markii loo dhiibay ee loo dhiibay Macawisley Dhulbahanta iyo Macawisley Habar Jeclaa, ee loo dhiibay Isaaqoon laga kala qaybin oon jeex buura la saarin, oo loo dhiibay gobol cagaaran oo aqoonta hooyadii Somalilandna oo aan madani iyo ciidan gacanta ku haynin, Cabdiraxmaan saaka cid aynu u eersanno Liibaanna ha noqdo oo ciida galaayo Garxajis la sheegtee, cid la farafaraysay gobolka Boorama miyaa garanaysaan? Maya. In fact, cid wasiirka ku tiri waa talaxuma iskaga tag miyaa garanaysaan? Maya. Wasiirkiisii wasiirada ugu qiimaha badnaa baa yidhi madaxweyne waa tala xuntay, deegaankana anaa ka soo jeeda, kadaa bartaasuu ka baxay. Anna waxaan banka qolcadahaydo waa tala xuntay baan idhi, war inaga daa. Cadhadii ka gaadhay waa taad garanayso. At least ayaan la bir baaban ku dhicin, aniga se bir baabay ku dhacay. Haddaba Cabdiraxmaan isagaa isgabagabaynaya, waana intaan u diidaya Isaaq in lagu shaambadeeyo. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi ta'alluu ka badbaado mooyaane, Cabdiraxmaan dabka siduu u wado gurigiisa ugu imanaysa, isagaa keensanaya. Laba midna way socotaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Odayga garaad la'aan baa haysaa. Waa garaadku ummaddu hogaaminaya ku yidhi waa layna boobay, suuqyada u yaaca. Hadduu xataa jabhad u sameeyo yidhaa dagaal baynu gelaynaa, dee waa raganimo oo dalba dooni mayno. Madaxweyne miyuu ku helaya la odhanaya doorashadii maya Ciraa helay miyaa loogu celinaya? Maya. Laakiin inaad caruurtaada iyo dareenkaaga iyo shacbiga ood ogtay inay suuqa ku yaacayaan Oo ay iska hordhac ciidankii iyo hay-addii commissionka isqabsanayaan inaad tiraa dad dhintay baa codeeyey, manaan aqbalin. Yacniyey Cabdiraxmaan garaad iyo caqli iyo karti midna ma laha. Ninkii ka dambeeyena uu gobonnimo qaatay, isagoo awooday wuxuu doona inuu ku hadlo, uu yidhaa doorashoba may ahayn, tanaanay ahayd tiis qofka sagaalka jeer uu codaynayay. Allaan kugu dhaartay, qofkaan diraa sagaal jeer buu codaynayay, awaaraan dad ka keensanaya ogaadeen baanu keenaynay. Yacni doorasho mahayna, fawda ahayd tii u dambeysay. Fawda Isaaq oo dhani ku ballamay bay ahayd taas, oo xal ahayd oon xul ahayd, laakiin fawda aynu ku heshiinay bay ahayd. Guddida Habar Jeclo, commissionka, gidigeen shacbiyadda, yacni doorasho may ahayna, waxay ahayd jaandaa furan, fawda aynu ku heshiis lagu yeebay ahayd in dalka laga badbaadiyo. Eeg, sababta la badbaadinayna maha Cabdiraxmaan cabsi laga baqanayo, laakiin beel Isaaq ka mid a oo xaraaradeeda la kariyey ayaa bannaanka taagnayd oo shacbiya maati u badan, waxa gudaha ka socdana aan ogeyn. Beesha haddaan la dejin isku dhac baa iman lahaa iyo dagaal sokeeya. Cabdiraxmaanna waa 2017kiina waayey uu rabay. Tan dambena Musabix uu ka raacay, waa lagu fahmay in yani qorshe aanu haynin dee colaad mooyaane iyo doqonnimo. Marka odayga garaad iyo caqli siinayaa kuma jirto. War dalku yuu kugu duldumin. Idinku waxaa ka hadlaysaan inay cidi ugu tagto iyo in guriga loogu daato. Waar taladiisaa isku daadanaysaa. Guriga miyaa loogu Boorama miyaynu ugu daadanay? Waar miyaynu ugu daadanay 2 sano haya dadweynaha Somaliland inay wada nacaan? Waar miyaynu maamul goboleed inagu ku dul dhisnay? Waar miyaynu Xasan Sheekh diyaarad soo saarnay? Waar miyaynu Xamse soo saarnay? Waar miyaynu Mahad Salaad jiidaa keennay? Waar miyaynu Ceergaaba inagu qoreeraha qorye isugu dhiibnay? Waar miyaynu inagu shilinkii 800,000 ee Somalilandta taagnaa 1,200,000 ka dhignay? Waar miyaynu inagu dunida Islaamka o dhan cadaawad u keensanay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maxaa layga soo heli, berriba waanan bane. Waar Cabdiraxmaan isagaa qasriga isugu keenaya dabka. Inagoon u geynin ayuu qasrigan dabka isugu keenaya, ama dadweyniyoo lugaynayo gaajo u dhimanaya. Laba qodob unba Cabdiraxmaan ku dhici karaa: inuu dabka uu wadaa guriga ugu yimaado iyo in dadku dee laamiyada gaajo usoo baxaan oo dee godkaba la haleeli waayo. Cashabarida markay kululaato cadceedu dabadda uga soo boodaa. Haddaba waxa weeye in shacbigu sida cashabarida ay godka gaajada kala soo baxaan iyo in afarta koone uu dab iskaga qabta. Dee taasiba waa tahay. Shimbirana maalin bay dab qaaday beel, maalintina buulkeedii bay gubtay. Saaka waxa weeye habeen hore wiil Habar Carfaanaa dhintay, xalayna guryihii baa la gubay. Iminkana beeli way soo hub guranayaan. Labadii beelood cid hubka laga dhigayna ma jirto. Ciisana u sitaa, Gadabuursana u jirtaa. Haddana reer Nuurkii Jibriil Abakorkii bay sariido gawaadhiyo wax iska dhacay. Halkan Saymaal baa laysku qabsaday, kays xidhnaayo dowlad weliba iska qufushay. Hadda u fiirsada arrintii gobolka Sanaag waa sideedii. Intaa yaree maxaabiista Nairobi loo fadhiyo rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka keeno. Iyadana de haddaanay biriq biriq intiba ka kala daadan. Marka odayga siyaasadiisu waa biriq biriqa media laga sheekeeyo. Odayga siyaasadiisu waa biriq. Marka waxaan anigu u diidanay war quraarad iska jabaysaa oo iyadiiba kala daadatay yaan Isaaq loodhan quraaradaa jabtay, Isaaq baa jabiyey. War dowladdani waa burbur, dadweynena ma hayso, siyaasadna ma hayso, talana ma hayso, way ka dhammaatay. Intuu garanayena wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhaaftay. Saddexdii magac Ilaahayna abuurtay, khaaliqee kownka lahaa, cadceedda iyo dayaxa isu dhoweeya, Cabdiraxmaan way ka dhammaatay talo. Bahash waxay taagantahay yaa maali jiray dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan iyo tala ahaan. Odayguna intuu garanaya way dhaaftay, isagaa iska gabagabaynaya. Innagu wixii mushkilada dhacdun baynu maalinihii ka warramaynaa. War bahashina durtaba labaa tegay. Iminka sanadkan markaynu gaarnana ololi kambeynka iska bilaamanaya, taasoo aynu kambeynba ku bilaaman ayuu saaka Cabdiraxmaan aanu dowlad gacanta ku haynin. Kambeynka iminka markaynu bilownayo buuq iyo qaleelaha iyo qeylalaasahana, waar Cabdiraxmaan kaninkii paracetamol iyo painkillerku saacad saacad u liqaya iska aamusa. Finland baan iska tegayaa buu idin odhanayaa. Ku soco.
Waay waay, bal Cabdilaahi ma joogaa?
Aranaa jooga.
Cabdijiila.
Daana waqtigiisiyo odagoo yidhi ku soco caaqilkee macid baa iga horreysay.
Waay. Siida siida waay.
Waxa wanaagsan horta waxa weeye inaad ninka raggii hadalka ma hambeeyo.
Waxaa la nin hadal ka dheereeyeyna inaad waxba kama tegin, nin gaabiyana ma hambayn. Marka waxa wanaagsan in yar oo muhiiman idiin sheegayaa. Waxa wanaagsan laakiin ciddii ay damqayso, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba, igu qaatayna ciddii damqaysan idiin sheegayaa. Waarinaar waxa weeye Liibaanow, niman nin Garxajisaad ahayd oo reer Sixe Saxaaqa oo weliba habarmagaada aynu wadanahay, anuu nin Subeer.
Waa waxaan ugu habar magaalada iyo waxaa daramaya Dalka siyaasadda dalka loo baahan.
Ha sheegay. Waxaa la rabaa Shacbiga in qabiil iyo wax loo xoqo. War shacbiga Somaliland dad walaalaa weeye. Gaajiya fakri baa wada haya, abaar iyo darxumaa wada haysata, qooshkii baa la kala xadaya. Magaaladii Burco labada daamoodba waa dam, magaaladii Hargeysa gaajaa loogu dhimanaya, Ciisiya Gadabursi colaad bay isla hor fadhiyaan, walaalo.
Caaqil, habar magaaladu maxay ahayd markaa?
Ya.
Habar magaaladu maxay ahayd?
Waa maqaaxi ku taala Hargeysa.
Weligayba ma maqal.
Shaaha lagu kariyaa baan maqlay.
Weligayba ma maqal de, aniga caawa ba igu horeysa ee ku socda.
Waa maqaaxi yaroo shaaha lagu Kafaygaa laga cabaa baan maqlay.
Ku soco, ku soco.
Aniga caawa ba igu horeysaba de.
Waay, Cabdilaahi soo dhow. Cabdijiila siida.
War waa Dhammaantiin waa salaamay, caaqilka waa salaamay, garaadka waa salaamay, Nabiil waa salaamay, dadka hoosta jooga dhammaan waa salaamay reer Somaliland. Anigu horta hadalka dee caaqilka iyo garaadka iyo dee horta Nabiil iyo dee ragga khubarada baa waddanka joogta, dalkana kuwii hore maamulayay makana maamulayay waa shacabkii, waxa weeyaan dee dadkii fekerka macnaha raggii macnaha wax walba ay u muuqdeen baa saaran qolka. Waa idin salaamay dhammaantiin koryo hoosba. Horta waddanka waa lagu baktiyisaa, hadalka dee waa dhammaysteen, anigu in yar baan iska odhanayaa. Horta waddanka waa lagu baktiyey, Burco gaajaa loo dhimanaya. Qodobka gaajisaan aad uga hadlayaa moogti. Waxa Burco, gobolkii Burco ahaa, waagiina Bixi haystiyo, waagii Siilaanyo haystiyo, dee waddan buu ahaa moogtay, gobol shidan buu ahaa. Waxba yuu Hargeysii Berbere toona gaadhinayo, gobol la shaqaystaa buu ahaa. Maanta waxaad moodaa tuulo, tuulo madow. Magaalada markaad suuqa dhex marto, sariibada gasho, meheradaha iyo bakhaarada is hortaagto, suuqa internationalka aastaado, wadankii magaranaysa VIP da aad dhex marmarto, waxaa soconaysa war horta ma tuulaad joogtaa, waar ma hawd baad joogtaa, ma waraabayaad galka caraabinaysa, ma bankii casarqoyaad joogtaa, war heerdhe meeshu waa sidee, meeni magaalahay? Horta Ceergaabana kasii daran bal anigu sima tegin. Berbera haddaad tagto miisaaniyadeeda aad garanaysaan, qofba ma joogo, dadka wuu dalaay, wax dhuxul shita iyo wax buuraha ka baxa iyo wax. Hargeysa oo caasimadii waa ogtahay, waynu og, Nabiil waa ogyahay, kolley garaadka iyo dee caaqilkuna waa ka warhaya. Magaaladii camirnida ee doolarka la isla dhex dhacayay ee aan doolar waxaanay wax lagu iibsanay. Wallaahi maanta dadku saddexdii mandaqadood, mandaqadii sarena waa ciirciir, tii dhexena waxba lama sii joogto, tii hoosena waa tagtayba. Dad baan qadaynoo karsan, dad baan waxba cunin, danyartii horta waa dhimatay. Horta dadkii danyarta ahaa iyagu waa dhinteenba. Waa iswada dab, waa wax iswada dabay iyo wax caawiye habeen dambe ay kasii qiiqaabayso. Horta dalka saa sheegaysaan ama sida caaqilku sheegay, in loo gurmadaa waa muhiim. Dalka in loo gurmado oo dhalinyaradu kacdo oo hooyooyinku kacaan oo ummaddu kacdo oo ummaddu isku aragti noqoto horta waa muhiim. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay horta dee Ilaahay khayr, waa horta waa madaxweynihii dalka oo dee waxaa la yidhi dowlad xun, dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aanta. Horta dee Ilaahay ilaah wanaajiyaa waa jiraa, waa joogaa, kii inoo keenay baa horta dee hagaajin kara. Laakiin Cabdiraxmaan horta aragti siyaasadeed oo fara badan ma laha, caqli fara badan oo miisaamanna ma laha, la talayaal wanaagsan oo qurux badan oo haatan ragga maanta uu magacaabay ee waddanka joogay ee wasiirada waddanka la maamulayaana, rag anigu sidaa caqli fiican iyo karti fiican ama se dalka danaynaya aniga horta qaaran uba arko maaha aragtidayda. Waayo waxyaabo badan baa dee dalka ka socda aynu isla wada ognahay. Waxba anigu qeexqeexi maayo, horta waynu isla ognahay min bari min galbeed ilaa Boorama ilaa Ceergaabo, intaba Burco, beledka Hargeysa, waa isla wada warhaynaa waxa ka jira. Waxyaabahan horta Ilaahay unbaa dee inaga saari kara. Ilaahay inoo keenay ee aynu ku nidhi war ku dega Garxajis, ku dega, war ku dega oo reerka, war beesheenna, war soo gacan qabta, war Habar Jeclooy, war soo war manaa sidii imika Liibaan ka dhawaajinaya caaqilku, war horta bal reerkeena nin ha nifiso oo dee ha harakaado oo dee meesha ha fadhiista bay ahayd. Laakiin se odaygii anagu reerka ceeb u sheegan mayno, dad reer Somalilandna bay ahayd, dad Cabdiraxmaan farka wareejinayo unu dee leeyahay marna seedhiga qaada marna buurta macnaha halkaa waxba ku tigaali maayo. Laakiin Cabdiraxmaan waa qof xun runtii. Xaqiiqada haddaan idiin sheego, karti, aqoon, macnaha system loo raaco horta kama muuqdo.
Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Intiina hoosta joogtay faatixada u soo mara madaxweynaha in Ilaahay inoo hagaajiyo oo xaqa inoo tuso oo wanaagga inoo tuso oo ummadda inoo deeqo. Horta waa inan keeniyada horta faatixada inaanu marnaa way fiican tahay. Faatixaanaanu leenahay dadkana waxaanan leenahay faatixada haddii ay wax ku hagaagaan ku hagaagay, haddii waxba ku hagaagi waayaan war dee si degdega dee waddanku waa waddankeennii, dalku waa dalkeennii. Waxa weeyaan hooyada gaajoonaysa waa hooyadeennii, inanta gaajoonaysa istabaysa waa inanteennii, inanka maxaan sheegaya istabaya waa inankeenii, wasaaradda iyo macnaha khalalaasaha waddanka ka jira waa waddankeenii. Dadku waa isku mid, waa isku naf. Waxa weeyaan dee waddanka aan badbaadsano oo ka badbaadsano gacmaha shisheeye, al-shabaabka, itixaanka Xasan Shiikha, bilada isdhex yaacaysa, itixaamada. War anagu waxba hadalka badin maaye saaxiibayaal, waddanku badbaada ayuu u baahan yahay.
Waay.
Dee waddankeenna aan aragti isku mid aan yeelano.
Aad iyo aad waad mahadsanta. Waa bal Siciid, soo dhow, soo dhow.
Nabiilow, Nabiilow, in yar baan hadlaya, ralaw.
Si Cabdicasiis.
Waa maya, Siciid baa hore uu kaa horreeyey.
Cabdicasiis.
Soo siidaa waya Cabdicasiisow.
Salaamu calaykum dhammaan, waa salaamantii inta qolka
Shaashadana garaaca, intiina hoosta joogtay shaashadda garaaca. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin baa xagga soo korayo, wuxuu ka sheekeeyey habarmagaado. Habarmagaadada dowladda cusub baa wadata oo waxay doonayaan beesha Habar Jecle iyo inay ka saaraan khadka, ay yidhahdaan habarmagaada ne sweera.
Waa maqaaxi, waa maqaaxi, waa maqaaxi shaah laga cabee, ka soco. Maxaad Warar haysta?
Ha. Habarmagaadada waxa weeye waa codka Qarxajiska iyo Sweera wal.
Ma waxaa adeer inaga daa waxaas. Eeg, waa maqaaxi weeye shaax laga cabasa, maqaaxida inanta. Markaa de waa loo shaax doontaa. De anaguna shaax ma doonana, kafeegaanu cabnaa. Hore uga socda, waa inagu wadwadina wax soo bilaamanaya.
Markaa waan kasii anba qaadayaaye, horta dalkii de waxa ka socda wadankii de horta waa busaarad, dadka busaaraday ka cabanayaan. Madaxweynahana de horta dalka uu ka maqan yahay, sida warka lagu sheegayo meeluu joogo lagama warhayo. Madaxweynuhu hadduu barta naga maqlayo iyo shacabkuba, waxaan leeyahay balaadkaysta, wax yar baa inoo hadhay oo iska kana uu iska tegayaa, laakiin ka dambe la dooranayo waa in loo meel dayaa. Waana ka baxay.
Waay, siidaa Siciidow.
والله السلام عليكم kasta joogtaa baydin dafaa iimaan iyo garaadka iyo
Ku dambe eegiba mayne, horta ka dambe odaygu baynu bedelayna, waynu saaraynaa. Yaa ku dambe eega bay kulaan, maxaa eegitaankiisa waynu saaraynaa wan.
ha Abe waa la saarayaa, laakiin waxaa fiican in doorkan in waxaa loo baahan yahay in runta axsaabta la badiyo sida lagu jiri kari waayo. Runta aragtidii anigu marka arkay dalka meel xun buu marayaa. Kaad wacdidba telefoon iminka balaa waxay soo galeen toddoba kool bay soo galeen, dhammaantood lacag bay weydiinayaan, lacag bay loo soo diray, gaari qaadhaan baa lagu haystaa, kahrabadi baa go'day, $20 soo diray. Waxaan ka dhammaan lahaa telefoonka wuxuu soo diray. Weligeed may dhicin taariikhda Somaliland inta ii taajirtay sidaas in xaaladda saa dadkii shacabkeena maanta saa u maraan. Waana xaqaa'iq jirta, waxaan qarayna maaha. Duruuftii dadka way ka muuqataa iyo wejiyaashooda. Waxaa fiican, waxaan u baahanahay iminka in doorasho magarasa oo ka hordhaca in la sameeyo degdega oo dalka la geliyo. Haddii doorashada la geli waayo, si dadka loo magarasa xorriyaddooda loo qaadi waayo, in ay bilaabi doonto fawdooyin bilaabi doonaan. Fawdooyinkana rag baa imika diyaargaroobaya. Waa dee nina ma daawan karayo faamilkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa oo gaajoonaya. Waxa weeyaan waa in dalka doorasho degdega la sameeyo, doorasho kumeel gaar la sameeyo, madaxweyne kumeel gaar la sameeyo, oo loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo oo shacabka la badbaadiyo. Waayo shacabka waxa weye waa resourceka dalka noo yaala, dhalinyarada ka soo koraysa ee generationka soo koraya waa resourceka ku faanina berito anagoo dhammaanta.
Waa Siciid Maxamed baa joogtaa, waa meeshan wax ka dhacdhacaya.
Waayo waa dabeel bay soo gasheen, dabeel bay soo gashay. Marka waxa weeye daaqadii kuleel baas jiro, daaqadii gurigo dhan baa furay, babas xirmay.
Maxaa odaygu Xamar buu ka degay.
Marka waxaa jira duruufta aad bay xun tahay dadkeenii. Waxaa loo baahan yahay in runta wacyigelin loo sameeyo si ay runtii soma odhan isagu ii soo baxo siidhi qaato, ciyaalka sii qaato. Haddaba reer Somaliland kaca oo idinku lafiin oo kaca oo siidhiyaal qaata, xaq baad u leedahay, dastuuriya sharciga ay baneeyey. Duruuftan xun aan arkayno ee dadkeena ku socota iyo duruuftan ba'an ee baahida taalla ka kaca. Waayo waxaan u aragnaa waxa waan anigu waxaan kuuskooyey maalintii Liibaanow Xaaji Saalax, Xaaji Saalax soomaha waa meeshii ugu dambeysay mashruuc Muuse Biixi ka qabtay, balli ka sameeyey. Maalintii ay dadkii beriga joogay u imaadeen halkaasoo biyo ka cabeeyeen, hadda biyo soo doontay, haraad baa tiray, abaar bay ka soo caray. Maalintii Habar Jeclada beriga joogtay noo timi annaka Xaaji Saalax lagu timi, maasaan ogaay dalkiina dalku finish.
Waxaa joogana dadkuna waa wada tuug. Siyaasi dambe horta anigu shakhsiyaanta aan taageerayo oo dambe ma jirto. Hatee soo maaha maalinta waxa way iga go-antay weligiiba siyaasi dambe iyo xisbi toona aan taageero, waayo siyaasi oo dhan meesha joogo waa tuug. Marka waxa weeyaan maalintaas horta anigu quusta markaad arkay dadka abaarta, duruufta dadka, marna ma fil caqligayga habar jecda bari baad imanaysa dunta deed hoodka agteeda oo biyo ka cabisa magaranaysa oo geeleeda iyo xoolahooda wata, waan soo dhaweynay. Waxa weeyaan waa waxqabadkii Muuse Bixi ka tegay weeyaan. Marka waxa kale waxa la wuxuu soo kordhiyay ma jirto. Haddaa la hadlaya odayaal iminka magaranaysa mas'uuliina, dadkii oo dhan wuxuu leeyahay sugaay, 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 waxbaan soo waday, waxaanu soo wadan garan maayo. Waan wareernay, dadkina way yaabsan yihiin. Marxaladda waxaan sheegayaa aan leeyahay anigu foosha xun leh dadka waxaan leeyahay dhalinyarada ka kaca. Wallahi anigu waxaan ducuun baan ii hayno, wax kale ima hayno. Iyo dee waan diyaar garoobinaa runtana, hoostana waan ka diyaar garoobinaa cuduud iyo power iyo magaranaysa. Dalaata waxaa lee sheegay inan inama yaacay oo laanta amniga ka yaacay oo rasaas madaarka Hargeysa rasaas isku furay, waayo waxyaalaha ku ololeyn jiray ninkan Cabdiraxmaan Cir waxay ahayd ganacsiga xor baan ka dhigayaa. Eeg, waxaasoo dhan khiyaamadii iyo beentii waxay ka soo baxday madaarka Hargeysa. Waa daawatay fiidihii ninkii cashuurka jawaanadiisa iyo alaabtiisa lagu haystay inay cashuur dhabala bixi. Inamadii u yimaadeen wakiilka u ahaa ninka alaabta soo dejistay, waxay inama boliis ba ahaayeen, inama dowladda u shaqeeya ba ahayd. Dhammaantoodba lacagtii dowladda ka carareen, ganacsi bay bilaabeen iyo shirkada inay ka furtaano. Waa la cashuuray. Inamadii baa qaadan waayey. War waa inakii, war waa inamadii xisbigii Wadani idinkii ku cudan jiray, odhan jiray ganacsigu waa xor oo ganacsigu waa la ganacsanaya. May ganacsigu nin buu xidhan yahay baa leeyahay, hebel buu xidhan yahay. Mudgal inamadii inta kariima mudgal qof baa hadlaya. Marka intay
Ma tuurta waxaan lagu waxaan tuurnaa.
Midnimo.
War waxaan tuurada maxaa khaldan? Garada tuur bal.
Kariim walaal, bal mayga gal, mudgal isku ilaawi, bani aadam isku ilaawi karaya, iska soo galay. Marka inama
Dee naga tuur maya mayna waa joognaa, mayna waa joognaa.
Inamadii intii way xamili waayeen wixii uu ku ballan qaaday ayuu ku yidhi Ciro ganacsigu meesha leeyahay, ganacsigiina waxa hebel buu xidhay, alaabta ma keeni karaysaa. Cadhada inamadii qaadeen ba ayee oodii madaarka Hargeysa ooda rasaas ka qaaday. Toddobadiiba waarab baa loo soo wada gooyey. Iminka anigii baa la soo hadlayay mar wuxuu ku dhahay war waarab baa loo soo gooyey, ma tegina dalkii. Waan hawe tegina, waan ogahay waarab baa loo soo gooyey, halkiina iska jooga laanta si loo la yeelayo. Marka waa meesha arkaysaan xawliga ku socdo oo duruuf xumada ka socoto oo inamadeenuna lagu eriyanayo jawaan baad keentay iyo alaab baa soo jistay. Marka Ciro meeshan uu ku fashilmay, beentiisina way ku caddaatay. Waxaa laga baahan yahay haddaad na maqlaysaan, waan ogahay halkan waa dhegeystaan qoladii dowladda, fariin baan ii faraya, fariin culus. Ummaddan waxaad ku soo gashay been iyo hees qiiraa iyo watan iyo waxaa la galay, laakiin waxaa soo socda maalin waad arki doontaa. Ummaddan waxaad ku soo gashay been iyo hees qiiraa iyo watan iyo waxaa la galay, laakiin waxaa soo socda maalin waad arki doontaan.